Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay iga gadoomi salaan aad iyo aad u qiimo badan ee salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, hadduu Ilaahay idmo, maanta waxaan ka hadlaynaa arrimo xasaasi ah ku saabsan Daahir. Magarata, annaka ma caytamayno, inaan caytanno waa naga xaaraam. Ya ma caytamayno, lagama yaabo inaan caytanno. Fallaarna gelgelisho kaagama harto, fallaar gelgelisho kaagama harto. Adeer Daahir wakhtigiisii waa dhammaaday, sidaad og tihiin. Allah Raxmaan baana arrintaas ayadaa mahad iskale. Habaarkii ummadda Soomaaliyeed ama dunuubta uu ka galayna wax maantayto qarsoon ma ahan. Ummadda xaqeedii baa soo baxay. Dee qofku markuu jirkiisa xaaraan uu ku koro, xaaraan uu yacni uu barto, xaaraan keliya, najaaso hadduu barto, yacni muxuu ahaa dhibkeeday leedahay. Walaalayaal, isuga. Cali Cabdiyo waa ku arkaa walaalkay, maan sug insha Allah. Weli qadka maanan furin, hadduu Ilaahay idmo. Afwan, hadda maan isug, telefoon kulli dhammaan way haystaane. Walaalayaal, Daahir, ninkan Daahir sheegto, yacni dunuub kabaa'ir buu galay, kabaa'ir oo minallaahi buu galay. Waa qof xaaraantan la qabsaday jismiyan iyo maskaxiyan iyo aqliyan. Yani wixii dani qofka bani aadamka ah haddii uu ka dhigto wax oo yani haddii dhiiggaaga uu xaaraan noqdo, dharkaaga uu xaaraan noqdo, jismigaagii uu xaaraan noqdo, gurigaagii uu xaaraan noqdo, adduunyada wax walbo xaaraanta xaggeedii aad xigto, yacni bani aadamnimadu waad dhaafaysaayo. Yani dhiig waxaad yeelanaysaa khansiirka dhiiggiisaad yeelanaysaa. Walaalayaal, khansiir, dhiigga khansiirka maarata. Daahir dhiigga khansiirku yeeshay, ma garat? Laakiin insha Allahu tacaala, dee anaka muslim baan nahay, walaalihiisaan nahay, inaan ka qabano xoog iyo xeelad, yacni cilmi iyo aqoon inaan uga qabano xaq baan u leenahay. Inaan ka qabano waay Daahir. Daahir waxa uu ku jiro inaan ka qabano waay. Yaa maxaa yeelay Daahir wuxuu ku caanbaxay gabdhaha Soomaaliyeed hataa yani inuu wax ka doonto maahan, inuu yani muxuu ahaa si qaab daran inuu ula dhaqmo. Gabar Soomaaliyeed oo Finland degan buu ku ciyaaray, oo nin qabo, marwe ah, guri leh. Yani taasna waxaa meesha soo geliyey ninkeediibaa ninkan, ninkeediibaa Shabaabka, yani muxuu aha, Muqdisho wakiil uga ah, Daahir u joogo. Oo sidaad og tihiin, yani muxuu ahaa, Daahir markuu Xamar joogay, yani warbixintan uu helo iyo informationka lasoo siiyo, wakiila u joogo magaalada Muqdisho gudaheeda, ma garata? Xamar dhexdeedii waxaa u jooga wakiila u joogo. Wakiilkii asaga ahaa nin ka mid ah oo xaaskiisa Finland degan, runtii insha Allahu tacaala magaciisiina aan idiin soo gudbin doono Ilaahay idamkiisii. Waxa waaya ninkaas asaga ayaa ninkan muxuu ahaa xaaskiisii bil walba memory buu soo dhiibaa, memory card ayaa ninkaas markuu soo duubo sirta dowladda, meelihii wax ka dhacay iyo Shabaabkaas wixii maarkin maalmaha Shabaabka ay wax qarxin rabaan. Yacni waxaa waaye ayaga dee lacag bay ka qaataan oo lacag buu siiyaa Daahir, lacag buu siiyaa, lacaga fara badan buu Hollanda ka diraa, lacaga fara badan. Shirkadihii oo dhan waan la xiriirnay oo asaga lacagaha ka dira oo ka diro, ha u badnaato Hodan Global. Ya dukumenti weyn bay noo hayaan shirkadaha oo dhammaantoodii waan la hadalnay. Yani dhaqaalo fara badan buu diraa. Lacagahaas ayaga ana waxaa waaye wuxuu ka kasbay oo ka keenay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee websitekaas Waaga Cusub la yihahdo aad daawataan oo been waxaan ka ahayn aanan qorin. Websiteka Waaga Cusub la yidhaahdo iyo ii sheeg adiga Facebookiisii wax aan kadaab ahayn aan lagu qorin ayaa dad fara badan baa aaminay, dad fara badan ayaa aaminay. Walaal, share garey insha Allah, insha Allah share garey. Daahir waa ka guulaysanay Ilahay idamkiisa. Maalmahan waad aragteen baan umalaynayaa, waa la nastay. Dadka waxgaradka ah Soomaaliyeed way dareemi karaan markaan dul istaagay, markaan shaqadeedii aan Daahir iyo wax lamid ah.
Daraaddoodii aan u daayey, markaan follow up aan ku sameeyey oon raaraacay waxay yihiin, markaan ogaaday yani muxuu ahaa kan inuusan yani Soomaali dhiiggeeda uusan lahayn, yani muxuu ahaa damiir Soomaalinimo aysan ku jirin, markaan ogaaday oo yani sidii qoladii yibir la dhihi jiray, umulatuq niman la dhihi jiray, niman la yidhahdaa jiro oo yani markii wiil dhasho oo kale, yani Xamar oo kale dadka jooga waa yaqaanaan, waxaa la yidhahdaa yibir baa la yidhahda ama umulatuq baa la yidhahdaa. Yani wuxuu iska laalaadiyaa Xasan Sheekh Maxamuud, mar iska laalaadinaa, mar wuxuu iska laalaadinaa Cabdikariin Guuleed, mar wuxuu iska laalaadinayaa Maxamed Ducaale Geele Xaaf, mar wuxuu aadayaa wareedheh. Ninku nasab ma ahan, yacni cidda asiga hadeertan lagu xisaabiyo ma ahan, umana dhalanin. Ma doonay haddii inaan yani muxuu ahaa Facebookyada oo yani dad manaha YouTube waxyaaba badan baad ugu tagaysa. Waxaad arkaysaa nin Daahir anaa dhalay, hebel gus weynaa la yidhahdaa le oo baad arkaysaa waxyaabahaas oo kale. Aniga hadda ma doonayo, yani waxaa waaye inaan mujtamaceyga ama bulshadeeda inaan tusiyo ma doonayo, absolutely ma jirto, ma garat. Nin hebel gusweyne la yidhaahdo oo yani soo hadlo ayaad aragteen oo leeyahay anaa yani muxuu ahaa dhalay iyo waxsasan loo arnaa, laakiin aniga I don't care about waxaas. Hadda inaan idin geliyo ama idinku aadiyo ma doonayo. Idinkaa YouTube ka baaran karo oo Daahir aabihiisaan ahay, anaa dhalay uu leeyahay. Okay, intaas markaa meesha ugun dad badan oo customerkaygii ah waxay isoo weydiiyeen, war ninkaani adiga maxaad isku dagaasheen baa la isoo weydiiyey dad fara badan. Waxaan doonayaa in yaroo brief inaan siiyo, in yar inaan siiyaan doonaya. Aniga iyo Daahir waxaa waaye, aniga hor Daahir nin Muslim baan u malayn jiray ilaa maa aan ka daawado video uu soo geliyey uu leeyahay adduunka maxaad u jeceshahay been, maxaad u jeceshahay, maxaa kalood u jeceshahay qabyaalad, maxaa kalood u jeceshahay yani muxuu ahaa salaad la ma arkin muxuu ahaa dhilaysi iyo tumush ayaan u jeclahay buu yidhi. Waxaan been ka sheegayna ma ahan, qof walba YouTube ku ka arki karaa, TV caalami uu fariistay, waraysi lagaga qaaday. Okay, Daahir markaan isbaranay oon arkay asagoo yani aniga run baan u malayn jiray oo yani ma u malayn jirinoo yani muxuu ahaa qof Xamar joogo inuu qof kale codkiis intuu iska dhigdhigo oo yani sida Xanafi oo kale, Xanafi nin la dhihi jiray oo kale la dili jiray oo kale xabsi ku jira ayaan soo waraysana, waxba kama jirin xabsi asiga ah, waxba kama jirin. Laakiin Daahir waxaa wax u suurtagelin karo keliya ninka wakiilkiisa meesha u joogay ayaa waxaa laga yaabaa in yani muxuu ahaa wax badan kamid a usoo gudbiyo dowladda sirteedii ah, ma garat. Ninkan marka waxyaabahaasaan ugu jeclahay, maxaad u neceb tahay salaadan u necbahay markuu dhahay baan ka quustay aniga. Wuu isoo wacay anoo Talyaaniga joogo, bishii Mars waxay ahayd 3deedii bay ahayd. Daahir isagaa isoo wacay, howl baan geli rabnaa, dowladdii maxaa Cabdullaahi Farmaajaan rabnaa inaan ka soo horjeesano, sababtoo ah ninkan qabyaaladiisto waaye. Wuxuu qoray buug Raxweyn lagu caynaayo, buug ma arkin muxuu ahaa Hawiye lagu caynaayo qoray. Sidaas daraaddeedii waxaan doonayaa ninkan inaa ila garaacdid, garab istaagtid ayaan rabaa buu igu yidhi. Aniga waxaan ku yidhi, nin yahow, waxyaabaha oo qofka nasabnimadiisii ama dadnimo xumadiisii bannaanka keenaya waxaa ka mid ah afkii daraad aad ku ammaantay Farmaajo, haddii maanta waa ku cayna aad tiraahdo, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa ku nacaysaan dhahay. Wax guul aad ku gaarayso hab yaraatee maaha. Dowladdan bishii February waxaa la doortay, muxuu ahaa ii sheeg adiga, 8deedii baa la doortay. Maarsna maanta waa 3, 21 maalmood dowlad jirto ayaan ka hor imaanaya. Arrintaas ayada qof doqon hadduu kaa asmaac mooye, qof aqli leh oo garasho leh, garaad leh, siyaasi ah, yani muxuu ahaa maantayto kama suurtowdo, ma arkin muxuu ahaa kama suurtowdo inuu yidhaahdo yani dowlad 21 maalmood dhalan baan ka hor imaanaya. Okay, ninku waxaa ii caddaatay inuusan wax damiir iyo siyaasad iyo kijeedi iyo ujeedda aanan lahayn, inuu habeenkiina soo hoydo, laga yaabo inuu musqusha galo uusan aqoonin, hataa laga yaababa inuusan diin shaqaba ku laheenoo dee xaarka si lasaga dhaq uusan aqoonin baa laga yaaba. Sheekh, ma garata, wax noocaas oo kale ah oo gudaafadda ah, yacni muxuu ahaa aad moodid yani markii agtaada soo maro qurmuunkiis dadkii ama gabdhihii qiimaha badnaa oo soo duubay videoyada aan ka hayno noo soo gudbiyey, yani waxyaaba aad la yaabtid baad ku arkaysaa, waxyaaba yaab leh oo yani muxuu ahaa Oo aan bini aadamka markaad fiirisido jirka bini aadamka sida Daahir jirkiisa oo kale isku jir maha asigii bini aadamka. Waa dareemi karaa qofka diinta leh, qofka ahlu salaadka ah, qofka ahlu diinka ah wuu dareemi karaa. Waa qof Ilaahay meel u watu ahaa. Laakiin maanta waxaan idinkugu bishaaraynayaa Daahir gacanteenu ku jiraa. Daahir Facebook oo virus lagu soo furay iyo Facebookaa la xiraa iyo yacni muxuu ahaa maantayto arrintaas ayadaa meesha ma taalo, adeen macan. Daahir sharciyada caalamka u yaalla ha barto, ma garata? Waxaa nahayna maba ogeene, waxaa nahay baan tusaynaa Daahir hadduu Ilaahay idmo. Waxaan caalamka aan ka nahay ayaan tusaynaa, ma garata? Horta ninkaasaan ahay aad u jeedid Daahirow, haddaad ii jeedid aniga ninkaasaan ahay. Soomaalida inay i baratana waa muhiim, waay inaan isbaro ya. Soomaalida inay i barato waa shay muhiima waay. Daahir hadduu maanta yacni sharciga dalka asaga uu joogo garan lahaa, bulsho Soomaaliyeed iskuma diri lahayn, bulsho Soomaaliyeed iskuma diri lahayn, yacni muxuu ahaa iskuma diri laheen, maarkin muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed dhibkeedii kama talin lahayn hadduu yacni sharciga adduunka u yaal hadduu wax ka ogaan lahaa. Sababtoo ah waa nin asaga gacantiisii isku dilay waay, asagaa isdilay ninkan. Tol ma lahan, qaraabo ma lahan, ehel ma lahan, qof maanta loo saarin karo wallaahi inuusan jirin. Beesha uu ka dhashay beri bay ka tahay. Waa un wada hadalnay. Ninkii u dambeeyo qiimaha badnaa oo weliba asaga yaqaano, mar dhow saacado ka horba wuxuu iga soo wacay Finland, oo nin sirkaal ah oo yacni muxuu ahaa wuxuu igu yidhi kaas asaga ah yacni maantayto inaad anaga magaceeni ama meel anaka aan joogno in lagu soo qaado ma doonayno. Buuggan buug oo la yidhaahdo waa dareemi kara qofkii yaqaano, waa buuggan buug sharci waay, ma garat? Buuggan buugga yacni muxuu ahaan ugu talagalnay inaan kula dagaalanno kooxaha nabaddiidka. Qodobada oo ku qoranna waa qodobadii United Nationka, yacni muxuu ahaa sharciga uu ka yaallo saxaafadda, hadday noqon lahayd social mediaha caadiga ah oo yani muxuu ahaa hadduu noqon lahaa YouTube-ka, hadduu noqon lahaa Waaga Cusub. Yani Waaga Cusubka hadda asaga uu leeyahay company baa iska leh, websiteka company baa leh. Companyga asaga ahaa waxaad moodaa inaan already aan wada hadalnay, contact aan yeelanay oon u gudbinay booliiska asaga agtiisii. Hadduu Ilaahay idmo hadeertaan joogana waan u gudbinay. Maalinta Arbacada soo socoto Daahir waxaan leeyahay, Daahirow, aniga Hollandan kula joogaaye, soo bax. Waxaan rabaa inaan idin sheego, insha Allah waxaan rajaynayaa Daahir inaan kombyuutarkiisii aniga gacanteeda aan ku baaro, dowladda ay soo qaado Holland, ma garat? Kombyuutarka asaga uu ku shaqaysto inaan aniga gacanteeda ku baaro, oo hadduu Ilaahay wixii ku jirana sida haddeertan liveka aad u jeedaan oo kale inaan idinkugu soo gudbiyo, ma garat? Yani aniga ciyaar ciyaar iyo sheek sheeke iyo barbargaan iyo Facebookaa la xiray iyo saan baa la yeelay iyo Facebook war shirkad baa iskale. Shirkad iskalena waxaa waaye wax walba yani muxuu ahaa ay kugu samayn kartaa. Facebookgeygiina mid xirmaayo ma ahan. Ganaax baa igu dhacay, waa laysganaaxayaa. Facebook markii been abuur lagugu sameeyo, been abuurkaagii baa la baarayaa. Wixii markay wax kama jiraan ay noqdaan, aniga nin wax qarsada ma ahi, waxba ma qarsada aniga, ma garat? Qalbigayga wuxuu saafi u yahay sida hadda gacantaan aad u jeedaan waay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, 2 maalmood iyo 15 sacdood baa lii ganax. Ganaax baa igu dhacay Facebooka kale, kan anaa iska leh, ku kalena waan leeyahay Gurmud Shacab la yidhaahdo, ma garat? Hadduu Ilaahay mid kale Gurmud Shacab la yidhahdana waan leeyahay, ku kaloo asagana ma arkin muxuu ahaa oo la yidhaahdo Qabyaaladiid la yidhahdana waan leeyahay. Intoodiiba anaa iska leh dhammaantoodiina. Waxa waaya waa Facebookyo international ah. Yacni maantayto raganimo aniga kiisa intii la jibiyey, rag baa intay jibiyeen ayaa hadduu Ilaahay idmo waan idin soo dhigayaa dukumentigii laga soo bixiyey, fuxshigii iyo qaabkii loo galay iyo dhibaatada loo geystay. Nin asiga u geysan kara ma ahi. Ninka Facebook iska lena yacni markii war loo sheego laga yaabo inuu yani muxuu ahaa oo yidhaahdo Facebookan muxuu ahaa yani muxuu ahaa haddii maantayto in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dadku way bayaansadaan. Facebook saldhigiisa ugu weynaa Yurub buu ku yaallaa. Been Daahir qoray. Hadda wixii asaga qortay wuxuu sameeyey in asaga dib ugu soo laabanayaan ma ogo. Wax ogaalo uu leeyahay haba yahaatee malaha. Dadka maskaxdoodii iyo fekerkoodii buu adeegsadaa, laakiin annaka shaksiyan baan isugu kalsoonahay. Shaksiyan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, shaksiyan baan isugu kalsoonahay. Oo yaani maantayto manihin kaali wax ii qor, kaali proposal ii qor, kaali warqad ii qor, ma samayn annaka, ma garat ya. Hay-addan aad u jeedaan, insha Allahu tacaala, hawshaan wadno, hay-ad baan idin tusaya hadduu Ilahay idmo. Hay-addan aad u jeedaan anaa iskale, waad aragtaan soo ma? Center for Youth Mobilization and Empowerment Center. Maxay tahay For Youth Mobilization and Empowerment? Waxaa lagu wacyigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo Daahir wacyigelinta ku hayo, oo WhatsApp group intuu u sameeyo, WhatsApp group intuu u sameeyo, lacaga ka aruuriyo, oo uu leeyahay Shabaabka hala aado, Shabaab ha lagu biiro. Shabaab annaka sagaal xabadood bay nagu soo dhufteen, ma garata? Sagaal xabadood ay nagu soo dhufteen. Yurubna nama qaado, ammaanka iyo nabadgelyada Yurubna mas-uul baan ka nahay. Waad aragtaan soo ma? Waad aragtaan soo ma? Al-Shabaab sagaal xabadood bay nagu soo dhufteen. Annaga waajib waxaan ugu saaran inaan insha Allahu tacaala wixii ayaga dhibaato u keenayo waddamada Yurub inaan ka qabano, xaq baan u leenahay. Yacni waxaan ku register garaysannahayna la dagaalanka argagixisada caalamiga. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. La dagaalanka visionkeeni iyo missionkeeni waxaa waaye la dagaalanka argagixisada caalamiga, ma garat? Daahir marka ha kaa saartaan leeyahay, ha kaa saarto. Isdifaac xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay inaad isdifaacdid, inaad iska kay difaacdid sharciyan xaq baad u leedahay. Yacni laakiinse godkiibaa biyo kaaga soo galay wakhtigaa isdifaaci laheyd, waxaa ka soo kormaray xaqii ummadda aad ka gashay baa ku soo kormaray, ma garatay? Wasiiradii xaqaad ka gashay, been abuurkaad geysatay. Bir Ramadaan baa lagu jiraa, 10-ka dambe, 10-ka dambaa lagu jiraa. Haddii intaa 10-kan dambe Alla aad u istaagtid oo waxaad haysidoo dhan aad xirtid oo tiraahd, "Allow, adaan kuu towbadkeenay, arsaaqdaydii meel kalaan ka raadsan," ya haddaad tiraahdo, share dhah hadday suurtagal idintaa, insha Allah. Inta samaha jecel share dhah, insha Allah. Hadday Daahirow macquul ay kuu tahay, haddii aad ka towbad keentid, bil Ramadaan 10-keedii baa lagu jiraa. Laakiin ani adiga Leylatulqadarka inuusan nala dhammaan inaan kuu sheegi, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciis wax ku weyn malahana, afkayga cabsi cabsi Alle ayuu u sooman yahay. Aniga adiga Leylatulqadarkan ma wada dhammaysanayno. Inaad Yurub gudaheeda ii joogto adoo Shabaab ah, adoo Al-Shabaab halkan ka fangareeyo lacagaad u dirtid, adoo habeen iyo maalin akoonada lacagtaa ku dirtid oo dhan ah oo la hayo, adoo intaasoo bilood aan dabagal kugu haynay, adoo mar hore aan kaaga digay, yaa yacni waxaa waaye faan iyo meel adiga aadan gaarin baad isgaarsiisay. Caruur yaro horey u waalneedna waa sii lumisay, cilmo yar yaroo waalnaa. Nin hadda markuu hadlaayo xalay waad dhegaysanaysaa, haddaad aragtay dad soo arkay mana inuu waalan yahay. Ninkii la yidhaahdo magaciisii runtii inaan qaadana maba rabine, wixiis asaga meelay iga yaallaanoo wax hadda iga wax hadeertan ii dhammaaday oo aan meel ku xirtay carabaa ka jiro. Aniga qaraabadeedii intuu u tagay Beljamka ayaa wuxuu ku yidhi, "Arninkan aniga muxuu iga haystaa?" Markuu intuu asaga miirka qabo wuxuu yidhaahdo wuu ka shalleeyaa. Ninkii la yidhahdo, ii sheeg adiga, muxuu aha magaciisi? Carab. Carabku wuxuu yidhaahdo wuu ka shalleeyaa markuu miirka soo helo. Markuu dhala khamri soo cabo soo fadhiistana, dad baa waxay u maleeyaan ninkan inuu nin fayow yahay, waxa uu ku hadlaayana wax sax yihiin bay u maleeyaan, laakiin ma ahan wax sax ah. Waa wax oo yacni muxuu ahaa maandooriyaha ku dhalin karo, u keeni karo. Yani haddii maandooriyaha aan looga adeegin, waxaa waaye nin oo asiga oo kale ah ma adeegsan lahayn oo fekerkiisa ayuu ku hadli lahaa macnaha, ma garat? Marka kaas asiga kiiskiisa meeluu yeela. Soomaalahay si fiican halii maqlo, horeyna waan u wada hadalnay. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay Soomaalahay, dalkan dhibaatadiisii ugu badneed yani meeshanay ka socotaa Soomaaliya, meesha ugu dhibaatada badan War waxaan soo ogaanay aan soo helnay human traffic buu ka shaqaystaa, smuggler waa smuggler waay ninkan Daahir la yihahdo. Waa kiiskiis, waa smuggler waay, waa kiis Yurub gudaheeda khatar ku ah waay, ma garat? Ya dadkii asaga caawiyey oo soo gudbiyey ayaa halkaa nala jooga oo ku soo dhiibay Sweden soo geliyey, ya oo illegally ku soo geliyey Yurub, cagta u soo saaray, markaas kadib soo tahriibiyey oo halkan yani muxuu ahaa Sweden hadday noqon lahayd, hadday Denmark ay noqon lahayd, haddii Jarmalka uu noqon lahaa, dadkii oo dhan buu soo daadgureeyay Soomaaliya. Waxaa dhiil la galay uu dhiil kula jiraa ninka Magafe la yidhaahdo. Magafe dhiil buu kula jiraa, ma garat? Shirkada hadda magacyadooda aanan sheegaynin oo Soomaali ay leeyihiinna dhiil buu kula jiraa, lacag bay siiyaan. Xildhibaano wakhtigooda dhammaadeen dhiil bay kula jiraan, Daahir bay lacag siiyaan. Waa ninkan oo qiimaha daran, isdifaaci karin, wuxuu yahay aanan lahayn, oo masaakiin ah, rayid ah, ya ayay maanta dhammaantoodii feel ugu jireen. Laakiin waa ka dejinayna, waana ka dejinay. Taas ku bishaaraysta, waa ka dejinay. Shirkadihii culayska saarnaa waa ka dejinay. Raggii la baadi jiray ee maarkin muxuu ahaa la baadi jiray oo ganacsatada ahaana iisoo duceeya. Aniga Laylatulqadr maalmahan ma tukado, salaadaha waajibka waa tukadaa, taraawiixda ma tukado, salaadihii waajibka ahaa inta kale waajibkayga waxaan ku qaatay oo Alle inaan ugu dhawaado ku talagalay. Idinka inaad iisoo duceysaan baan doonayaa, sababta hawshan ku jiro, wallaahi oo bilaahi tallaahi, howl hal qof iyo laba qof qaban kara inaysan ahayn baan ku dhahay. Hal qof iyo laba qof howl qaban karto ma ahan, walaalayaal, ma garata? Howl hal qof iyo laba qof qaban karto haba yaraatee ma ahan. Daahir raggan linkiis buu la leeyahay, muxuu ahaa la yidhaahdo nimanka la yidhahdo Al-Shabaab. Daahir way caddahay oo yani way ku caddaatay. Yani kiisaskaan ku caddaynay waxaa ka mid ah oo caddeynteeda inaan soo gudbin aan rabno, waxaa ka mid ah la shaqeynta Al-Shabaab oo u samaystay rag fara badan oo maantayto joogo Xamar gudaheedii, ma garat? Way baqeen oo habeen hore qaraxa dhacay way agtegi waayeenoo waxay ka baqeen, Ilaahay kama cabsanine, Ismaaciil Booliyo ayay ugu baqeen. Runtaa idin sheegaynay, Ismaaciil Booliyo ayaa looga baqay in qarax dambe Daahir uu soo tabiyo intuu video. Ma garat? Waxaan idin sheegayaa, yacni muxuu ahaa is-absi Ismaaciil Booli laga qabo daraaddeedii baa wuxuu u tegi waaye meeshii qarax ka dhacay. Daahir waxaa la rabay inuu dadka ugu soo aadiyo, saaxiibadiisa ay soo duubaan waa la rabay, sababtoo annaka Facebookoodii duulaan kama nihin, WhatsAppkooda, YouTubeyadooda waqtigaan duulaan ku nahay way dhiman tahay. Waxaan ka aruurinaa caddaymihii wixii qiraal ah oo ayaga ay lahaayeen oo ayaga ay caddaysteen baan aruurinaa. Maxaa ka mid ah, ma garat? Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Qofku waxaan doonaynaa gacantiisii, qalankiisii inaan ku maxkamadayno, afkiisii inaan ku maxkamadayno, markhaati tiro badan inaan loo baahnin baan doonaynaa, ma garat? Markhaati tiro badan Daahir kiiskiisa waxaan rajaynaynaa markhaati tiro badan inaanan ugu baahnin baan rajaynayna, walaalayaal, ma garat? Wax markhaati tiro badan ugu baahannahay ninka la yidhahdo Daahir kiiskiisa haba yaraata, walaalayaal, ma lahan, sababtoo ah wax walba asigaa gacantiisa isku dilay, asigaa gacantiisa isku xidhay. Laakiin kuwa wax magaratada ah, doqomada ah, oo yacni muxuu ahaa ay leeyihiin waad fiican tahay, yah digniin 30-kii bishii waxaad gashaan page-kiisa already waa ka soo bixinay annaka, mar horaan soo bixinay. Waxaad gashaan hadduu Ilaahay idmo 30-kii bishaas gala, waa 30-kii bisha May waay sanadkan. Digniinta Daahir bixiyey wataa oo uu leeyahay argagixisada Al-Shabaab ayaa saan saan yeeli doonta, meesha qarax ka dhici doono, hoteelkaas Aljaziira la yidhaahdo, meel hebel meel hebel qaraxa ka dhacayo. Waa before 5 days ayuu arrintan soo tabiyey. Waan ka diyaarinay, walaalayaal, ma garad? Waxay ka mid yihiin waxyaabaha linkiska ku ah. Waxaan la kulmay sirkaal oo Swedish aan la kulmay maanta, ma garat? Sirkaalkaas asaga documentigaan ka soo qaatay oo nugu baahnaa oo iga dhinnaa.
Documentigan ayaan ugu baahnaa, ayaan ka soo qaatay, ma garat? Qofka yaqaana yaqaano booliiska oo dhan meesha ka dhexaysa waa meeshaas ayada ah oo Yurub oo dhan, ma garat? Ma doonayo inaan tusiyo, sababtoo jaahil buu ka yahay. Yani muxuu ahaa inaan wax tusiyo ma aha midaan doonayo. Halkan ha akristo EU police, yani waxaa waaye heshiiska ay ku galeen waxyaabaha, yani muxuu ahaa qofka banaadam informere medikhetan baa la yidhahdaa, säkerhetenka, maanaa siraha EU dhan, European Union wixii ka dhexeeyay oo heshiis ah oo laga soo gaabay ECSM, wixii laga soo gaabay ha soo akristo, ha akristo duu Ilaahay idmo ya ha akristo. Ilaan moogta qof u akriyin ha raadsado, ilaa asaga ma yaqaano. Sababtoo ah ma doonayno inaan qaab oo hoos hoosey ah, secret engagement ahaan inaan ku maxkamadayno ma doonayno. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalin cad baan maxkamadaynayna, cid aan ugu cabsanayno oon ugu aabayeelayno inaysan jirin. Maalin cad, ma garat? Ya maalin cad baan ka masaafurinaynaa, ma arkin muxuu ahaa waddanka Holland, ma garat? Laba arrimood mid bay noqonaysaa: Daahir in la masaafuriyo oo yani muxuu ahaa la geeyo Muqdisho, Soomaaliya laga dejiyo, Ilaahay idamkiisa. Sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed ducodeedii marnaba dhulma dhacdo. Ducada ummadda Soomaaliyeed baa nala socota anaga. Soomaali baa noo ducaysay, qabiil duco kama rabnee, Soomaali weyn ducodeedii baan ku socnaa. Ma haddaas Allah u sugnaatay. Share dhaha walaalayaal, insha Allah. Insha Allahdana way la yaabayan, lakiin annaga waa dhahaynaaye insha Allah. Waxaa waaye diinteeni baa qabto. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah, ma garat? Soomaali aniga hal arrin baan kala hadlay inay igu caawiso cadowga Soomaaliyeed qurbaha joogo aniga igu hadlay. Hadduu Daahir noqon lahaa, hadduu Dabcasar noqon lahaa, hadduu noqon lahaa midkaan yani afbaarihigan ii sheeg adiga oo hadda qaraabadeed habeenii maalin uu baryo, maalin walba wuxuu u tagaa qaraabada beesha ani aan ka dhashay, reer Dabare ee Belgium degan buu u tagaa. Oohintii la garan jiray biska ooya, halkaasuu ku ooya, ma garat? Daahir ceebihiis markii banaanka ay keentay gabadhii walaasheen ahayd oo qiimaha badneed, Ayaan Xasan Qaasim Subayr, markii ceebihii oo dhan banaanka noo keentay, wuxuu u ballanqaaday $10,000 baan ku siinaya. Teleefonkiisii oo screen shot laga soo qaaday baan insha Allah, yacni annaka lagama yaabo inaan ku hadalno hawadeena, inaan ku hadalno xaaramatullaahi ka tahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma garat? Waxaan u malaynayaa in la iisoo diray missed callkiisii. Adreeskii iisoo dir ayaanay, adreeskii iisoo dir abaayoy, iisoo jir hadda iisoo geli, dadweynahaasaan u tuso telefoonkii missed callka Daahir oo habeen dhaweed hurdi la-aanta kugu riday. Abaayoy, soo dir, soo dir walaashay, soo dir, soo dir walaal macan, soo dir, soo dir, waad ii maqashaay, soo dir insha Allahu tacala, adoo raalli ah ya soo dir walaashay. Waxaan rabnaa habeen dhaweed Ayaan wuxuu yidhi $10,000 baan siinayaa. Allah waanaa wuxuu fariin usoo faray dad qaraabada Ayaan xigtadeedii buu fariin u faray. Uu leeyahay qoraxda aad bay ii haysayaa, aagama beddeshaa mise waa caadi? Si fiican miya aragtaan walaalayaal? Qoraxdii baa hadda soo baxday, ma aqaani haddaay way maqneed, hadday soo baxday. Sababto sometimes meelaha banaaneed inaan ku galaan jeclahay, ummad inaan kala hadlo. Walaalayaal, Ayaan yacni wuxuu hadeertaan kula gorgortamayaa $3,000 keliyan kaa cunay, waa ku baryayaay, videogeyga ha soo dhiibin, videogaad iga duubtay, waad i khiyaantay, Muslim miyaadan ahayn ayay ka taagan tahay, ma garat? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, baryotan adeer Ayaan $100,000 Soomaali kuma bedelinayso. Soomaali ma gadanayn annaga. Dalka Soomaaliyeed inaan gadano go'aankeeni ma ahan, ma garat? Dalka Soomaaliyeed mid yacni maantayto la gadi karo ama lagu gorgortami karo maaha. Ayaana diyaar uma ahan inay gadato dalka Soomaaliyeed. Walaalayaal, share dhaha insha Allah si dadka kaloo ka maqan ay u gaarto. Sababtoo ceeb baan rabna inaan soo barnay, ceeb fadeexadii Watergate baan insha Allah gudaha usii geli doonaa.
Codadkiisa baan rabaa inaan soo daaya hadduu Ilahay idna. Ma garata, walaalayaal? Yacni waxaa kaloo hadda soo baxday hal wiil oo asaga sheegay oo kii ayaan dhibeed aan ku wada hadalnay maa ku kala soo baxay oo uu leeyahay hooyadiisii oo soo tuuri rabto ayaa aniga ii timid Hargeysa. Kiiskas isaga waa codkiis waa idin maqashiin doona hadduu Ilahay idma ee ii kaadiyo. Ya qof 24 saacab haddii uu leeyahay wicilaan soo aruursadaa, dee ruux asagaa markaas shaki gelinaya qofka bani aadamka. Aniga waxaa hubaal igu ah Xasan Hilowle inuu ku hooyo yahay keliya. Ninka Xasan Hilowle oo Daahir nafkiisa igu yidhi, aniga Xasan Hilowlean ku hooyo ahay buu yidhi. Xasan Hilowle iyo Maxamed Hilowle iyo Cismaan Hilowlena waa dad isla dhashay, walaalo ah, oday Hilowla dhalay la yaqaano, muctarif ah. Ma garat? Ninkan Xasan Hilowle ayuu ku hooyo yahay. Xasan qofka yaqaan ugu yaqaana suuqa Bakaara daawadu jooga, waa daawoley, waa ragga daawooyin keeno ayuu ka mid yahay. Hooyadiisa dhashay. Ma garat? Maamada hadda ilmo yaroo baariyaab u jooga, alxamdulillah, Abuudabay joogtaa. Daahir hooyadiis hadda Abuudabay joogtaa, way xanuunsanta, halkaasaa lagu dabiibaya. Maamada interview baan ka soo qaadnay, yani muxuu ahaa, laakiin ma doonayno inaan soo sii dayno abadan. Waa hooyo Soomaaliyeed. Interviewga hooyadiis waa haynaa. Ma garat? Yani waxaa waaya wax ka daciifsan oo ka yani ka daciifsan oo Ilaahay uunta abuuray malaha Daahir. Laakiin Daahir wuxuu u adag yahay qofaan sharciga aqoonin buu u adag yahay. Daahir qofaan sharciga waxba ka aqoonin ayaa laga yaabaa baqbaqdiisa inuu wax u malayo. Ragnimo waxaa waaye aniga Holandaan usoo socdaa, Bareedaan usoo socda hadduu Ilaahay idmo. Magaalada Bareeda oo adiga aad degan tahay ya ayaa looyaradeydii oo dhan meeshay ku ballansanaa ani ayaga. Adeer, waxaa lagaa rabaa ragnimo inaad banaanka usoo baxdidoo isdifaacdid, inaad isdifaacdid. Ya inta kiisoon kaa diyaarinay ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan bulshada wixii aan ka diyaarinay, looyaradii halkaa nala joogay ay ka qoreen caddaymihii iyo wax walba, qaraxyadii waktiga isaga ay laamiyo ay dhacaan iyo kulli halkaan ay ku wada qoran yihiin. All waa kuwan, ya dhammaan waa kuwan. Waxaan qarinayn anaka ma lahan, wax aan qarinayn hab yaraatee ma lahan. Ya documentigiis waa kuwan. Ma garat? Dhaqaalaan ku bixinay. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego, ninka hadduu tawbad keeno, maalin soon baa lagu jiraa. Laa dararan walaa diraaran fi lislaam, Ilaahay buu yidhi. Ninka hadduu islaam yahay oo tawbad keeno, tubtu ilallahi uu yidhaahdo, aniga wuu iga fakan. Laakiin waxaa Ilaahay ballankiisiigu ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii Ayaan Xirsi si ka daran inay Daahir ku dhacdo. Wax uu kala ogyahay ma lahan. Yacni kiisaska lagu haystana waa kiisas oo markii la fasiray oo lala yaabay mucjizay noqotay. Sirkaalkii maantaan la kulmay wuxuu yidhi, tusaalaan weydiiyey sirkaalkii la dagaalanka argagixisada caalamiga ee waddanka Sweden ayaa wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey haddii aan ku idhaahdo maanta ani adiga xafiiskan ayaan ku wada shirsannahay, Villa Vegan ayaan wada fadhinaa ee Sweden, xafiiskan qaraxa ka dhacaya hadda maanta waa jimcay ahayd, Axadda soo socoto saacad hebel meeshan qaraxa ka dhac haddaan ku dhaho, maxaad igu xisaabin lahayd baan dhahay. Markaasuu yidhi, adiga inaad linkis la leedahay baan kugu xisaabin lahaa, adigaa wax ka og, adiga ayaa wax ka og buu yidhi. Ma garat? Adigaa wax ka og. Okay, walaalayaal, waxaan idin leeyahay marka adduunyada ninkan suu asaga baxarku isgeliyey, qoraaladii af Soomaaliga asagu ku qoray oo waa kuwan oon turjunnay, oo aan turjunnay, waa kuwan qaar ka mid ah caddaymahan. Ma garat? Af Soomaaliga asaga soo qoray, digniin asagaa bixinaya. Waxaan digayaa in Jasiira, Hotel Jasiira, maalin heblo inaan la istaagin. Yaa warkan soo sheegay, asaga usoo sheegay, ma taqaanin? Marka idinka Daahir Shabaabka toos uma soo weyna, yaa usoo sheegay ma taqaanin? Waa ninka sawirkiis hadda waan sugayaa, sababtoo ah laptopka kale wuu iga dansan yahay, sawirkaas igu jiray. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaashay Ayaan oo aan ka sugayay missed call-idii Daahir iyo baryadii Daahir aan ka sugayey.
Walaala, iisoo dir message callkii telefoonkii habeen hore iisoo dir, adoo raalli ah. Telefoonkii Daahir iisoo dir, habeen dhaweed oo soo wactamay, telefonkaaga gurigaaga soo wacay iisoo dir oo ku baryootamaayo oo nimankii qaraabada ay kuusoo sheegi jire. Waxaa kaloo iisoo dirtaa, haddii adda uu kuu dhaway kuu suurto waaye, waxaad iisoo goysaa sawirkii ninkii Daahir la shaqeynayo Xamar joogay. Iisoo goy asagan keligiis, asiga keligiis raba, xaaskiisii meel taas ayada waxaa waaye dib baan u dhigta hadduu Ilaahay idmay. Ha iisoo dir ninkaas sawirkiis, iisoo goy, iisoo dir. Khayr Allah kusii, hadda iisoo dir. Warka caadigaan gelina aniga, ma garat? Haye waayo, insha Allah. Ma waaya, maya, waa sida waa jarjarayna insha Allah. Soo dir, adi soo dir insha Allah, walaal, soo dir. Jamaal maana wicin, online baan ku jirayaa hadda, waa fadhiya aniga, shaashadaa laiga jeedaa. Maya, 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 cid ku maqlaysa malaal malaal. Ay soo dir, aniga ii soo dir. Waxaan rabaa inaan tusiyo, yani muxuu ahaa, dadweynaha telefonka habeen dhaweed oo aad ka seexan weyday, ma garat, oo baryadiisii dadkii qaraabada lagu soo diray $10,000 bixina, $10,000na Soomaaliya inaadan ku bedelinayn waad caddaysay. Waa soomana ayaan ha loo duceeyo, ha loo duceeyo ayaan insha Allah, ayaan ha loo duceeyo. Soomaaliya xirsigii ayadaa furtay, ha loo duceeyo ayaan, dhammaan ayaan ha loo duceeyo. Soomaalida samaha jeel u duceeya ayaan. Walaalayaal, marka waxaan rabaa inaan idin sheego, ninka Daahir la yidhaahdo adduunyada wax badan buu ku takaburay, wuu kibray, yani muxuu ahaa, isla weyni, ya takabur, been abuur, xaaraan, wax badan buu faafiyey. Ya ani waan ugu digay, wallahi waan u digay oo bilaahi waan u digay, asagana wuu og yahay, waan ugu digay. Masajidii aan u diray ilaa hadda waan hayaa, wax walboon u diray waan hayaa. Waxaan ugu digay inuu dowladdan Soomaali hadday u dhalatay uu faraha kala baxo, barbagaanka inuu joojiyo. Barbagaankii macno ma lahaan laheene, wuxuu ku sii darsaday bulsho kicin inuu abuuro sidii laisku nici lahaa, sidii ummadda ay isku nici lahayd inuu abuuro. European Union sharciga ka yaallo ma ogo, isnaceebkoo la abuuro, hadduu Ilaahay idmo, isnaceebkoo la abuuro ayaan rabay inaan idin akriyo, laakiin waan ka xumahay wakti dheer inaan idinka qaado, idinka lumi aniga ma doonayo. Hadduu Ilaahay idmo, inaan deg deg barnaamijkan usoo gebagabeeyaan doonayaa, sababtoo ah howlaha i yaalla wax walba ka badan. Isnaceebkoo la abuuro sharciga ka yaalla ma yaqaan, inuu soo akhristaa fiicnaan lahayd, ya ma garat? Yacni waxaa waaya ruux asaga, yani maanta waxaa u fiican Daahir, waxaa u fiican aniga waxaan maanta waxaa u fiicnaan lahayd Daahir inuu asaga isdaldalo, gacantiisa inuu isku dilo, ila nin dilin waay, nin nool ma ahan, sharciga xaggiisa uma noolo, sharciga Yurub u yaalla Daahir uma noolo, wallaahi oo bilaahi tallaahi nin nool maaha, laakiin isma ogo. Waxaa laga yaabaa inuu ku sii dhiirido oo yani muxuu ahaa, rag iska dhihi rabbi kaabs meel ma wada galaane. Yani ruux markuu jaahil yahay, waxna qorin, waxna akhrinin, wax badan baa ka suurtoobo, ya wax badan ayaa ka suurtoobo. Waxaa laga yaabaa waxaan aan sheegayno inuu yidhaahdo, wallaahi ninkii waa soo bootayno, Ismaaciil Booli ah waa bootay ka tahay, oo dadweynahana yani si tashwiish loogu furo. Waxaan idin sheegayaa, Daahir yuusan tashwiish hadalkiisa idinka gelin. Daahir laba arrimood mid buu noqonaya: inuu ka baxo Holland, Soomaaliya tago, garat? Markaas kadib lacagihii asaga diray oo dhanna way register garaysan yihiin from waktigii barnaamijkan uu bilaabay la shaqeynta terroristka intuu bilaabay. Yani muxuu ahaa, waa lacagihii oo dhan baa hadduu Ilaahay kuu roonya oo magaciisa ku baxay ayaa la wada hayaa. Haddana ruux kale kuma qorin, asaga magaciisa ku qoray lacagihii, $1,000 haddii, 2,000, 5,000, 3,000, 4,000, 2,000, halkaasuu ku diray, wuu shubay, ma garata? Lacagtaas ayada ah oo koontadaas ku jirto, koontadaas waxay ku taallaa waddanka Holland gudihiis forever, lama ogaanina. Waxaa waaye waa black account waay, black account buu noqday oo canshuur dowladeed aanan bixinin, ma garat? Canshuur dowladeed ma bixinin. Share dhe walaal, hala share gareeyo si ay u gaarto, yani muxuu ahaa, ceebta iyo fadeexadda Daahir. Mar dhow waxaan rabaa codkiisa inaan idiin shido haddii aad maqashaan. Ya walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Annaka ninkan maanan maagin, ugumana talagelin inaan maagno, laakiinse dadka Soomaaliyeed markaan aragnay baahida maanta ay u qabaan in laga qabto, hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu ku hayo, gabdho Soomaaliyeed intuu yani muxuu ahaa qaawiyo, dharka dhigo, yani muxuu ahaa daawo siiyo, ayaa wuxuu leeyahay. Waxaan rabaa qisidii asigii ayaan dhex martay baan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto. Ma garat? Ayaan UK bay ka soo baxday, Hotel Prince ku degtay. Wiil walaalkeedii baa meesha iyadaa deganaa ayaa awareness ka ahaa, iyo booliiskan way iska report garaysay, ilaan reportkeedii wuu yaalay. Haddii la'alla isku day assassination uu dhaco, kamerada nafsadeedii bay ku ilaashinaysay. Laakiin hadda documentary oo Soomaali oo dhan anfacday bay noqotay. Ma garata? Sababtoo ah inuu qaab Brigate Rosanimo yani muxuu ahaa loo dilo ayay ka baqaysay. Kuwo badan aan waxna qorin waxna akhrinin ayaa ninkan yani muxuu ahaa waxay u yihiin taabiciin u ah. Ma garat? Oo qaaran sharci lahayn hadeerta halay waad midaan sharci lahayn oo waxba aan haysanino oo yani muxuu ahaa waddankan yimidoo yani muxuu ahaa Carab la yidhahdo, xalay waad ujeedeeno baq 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 baqdu ku hay ya. Assalaamu calaykum. Ha walaale, ma waxaa rabtay inaad hadasho? Kusoo dhawow. Haye, okay.
Ismaaciil soo maahan adoo hadlaya?
Si fiican walaale, si fiican.
Haye Ismaaciil, si bareeto inaan kula hadla xataa is okay. I don't need waxba in ama la maqlo, haddii inay maqlaan dhib kuma jiro haddii aad ka
Wallaahi walaale, in lagu maqlo ummadda daaway u tahay, inaad in lagu maqlo way fiican tahay. U sheeg wixii Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdaadii iyo caqligaagii iyo cilmigaagii ah inaad ummadda Soomaaliyeed ku biiriso waa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan doonaya horta waxay arrinta isku jirtaa talo iyo macnaha wixii xun oo hal meelba looga soo wada jeesto.
Si wacan.
Number one waxa horta adduunkani sharci baa ka dhisan. Adduunyadan markuu sharci dhisana qof waliba aqoon heer buu Ilaahay ka gaarsiiyaa.
Si wacan.
Marka go'aan baa kolley adigu qaadatay. Go'aanka adigu aad qaadatana waa inaad la dagaasho corruption, lot of corruption. Kolley waa qaybo corruptionka biniaadamka ka mid ah. Waana shaksiyaad.
Argagixisaan la dagaalamaya, argagixiso, terrorist baan la dagaalamaya walaal, ma garat?
Aad iyo aad, laakiin Ismaaciil way wanaagsan tahay, waana ku taageeraynaa waxa aad macnaha aad ku shaqaynaysid oo macnaha hadda aad sheegaysid inaan argagaxsan la dagaalamaysid. At least waan aaminsanahay every person inaan kugu taageerayo, aniguna aan ka garabkaaga taagana, number one aan ka ahay. Laakiin waxaan ku sheeg nin walaalkay aad tahay, ayaguna waa dad Soomaaliyeed. Kolley hadday qaldan yihiin ma dhihi karo dadkan Soomaali maaha. Hadday xun yihiin macnaheedu maaha inaan dadkan Soomaali maaha, laakiin ayagoo Soomaali, ayagoo walaalaha ayaanu dilaynaa, si wada jira u dilaynaa. Xaqiiqda waxay tahay qofka xun ee dalkeena iyo dadkeena dhibaatada u keenaya, annagoo wada jira u jeedna, og u sheegayna asagu inuu Soomaali yahay, xun yahayna ayaa la dilaya.
Si wacan.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay walaal, dadka Soomaaliyeed ee miidiyada ama social media isticmaala ama maanta qurbaha jooga waxay u badan yihiin dad 50 ilaa 15 u dhexeeya, dad cilmiga bini aadanka ama maadooyinka cilmiga ama shuruucda ama sharciyada si fiican u diraasa ma ahan markaan runta ka hadalno.
Si wacan, si wacan.
Dadkani waxa weeye sharciyo xiri karaa jira, sharciyo ay ku xirmayaan baa jira, afkooday isku xirayaan, waliba way cad yihiin. Waxyaaba badan ay ku xadgudbaa jira, ama tan bini aadanimada ha noqoto ama tan macnaha qarannimo ha noqoto ama tan noocay rabtaba ha noqotee. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku evidence, waxa cadeymaha maanta adiga aad haysahay waa wax kugu filan. Waxaa marka taa adiga shakhsiyato laga soo tago, waxaa kasii badan waxyaabaha dadkana ay ku gafeen macnaha oo ay public ahaan ay u samaynayaan.
Si wacan.
Marka ninka la yidhahdo Daahir Calasow, ninka la yidhaahdo Maxamed Carab, oday Maraykanka joogo isaguna kaloo waalan, gabdho dumar badan ayagoo kusoo badanaya. Horta waxaasoo dhan waajibkaama saarna adiga.
Waa sax.
Adiga wuxuu waajib kaa saaray ninka la yidhahdo Daahir Calasow, xitaa Maxamed Carab kaama saarna waajib. I told you just haddaan kuu sheegay.
Adiga kuu sheegaya, Ismaaciila.
Waa sax.
Ma fiicna bini aadamka inuu hadda meel u boodo, tan ku bood, tan ka deg, tan ku bood. No way.
Waa sax.
Waxa weye, Soomaali waxaa tiraa weysa bireeh dibiga ha ku quus qaatee.
Aad iyo aad.
Annaga ayaa ah qabiilada sheeganayaan, annaga ayaa Hawiyaa, annaga ayaa Habargida, annaga ayaa Sacada, annaga ayaa kuwa doonaya wanaagga iyo walaaltinimada iyo Soomaali midnimadeeda iyo garabkeeda iyo inay ay maanta midoodo, madaxeeda dhulku ka kaco. Annaga ah kuwa doonaya oo doonaya una rajaynaya Ilaahay wanaag ka sokow. Kuma qaraaban karaan, kumana macnaha bahalkii sheegay iskuma diri karaan. Gabar nabad qabta ama wiil nabad qaba Soomaaliyeedna maanta dhiiggiisa ayagu sabab uguma noqon karaan inay magaceena ku kiciyaan, mafaham?
Allahu akbar, Allah yacizak, waa sax.
Aniga kula hadlaya waxaanahay nin Habar Gidira, nin Hawiyaa, Habar Gidira, degaha gobolka Mudug kasoo jeeda, Kaalkacyaan ahay. Daahir Calasow waa ina adeerkay, laakiin kulama ihi ina adeer igulama noqonayo, mana ahan, kamana turjumi karo beesha Sacad.
Sheergarey, walaalayaal.
Khaasatan beesha bahalkii sheegay ee Hawiye, tan Soomaalinimo cid uu ka turjumayo Ilaahay abuurta miyo. Daahir Calasow hadduu yahay wadani, wuxuu caynayay Shariif, wuxuu caynayay Xasan Sheikh, wuxuu caynayay maxaakiimtii, wuxuu caynayay bahalkii sheegay geelaha hadda Xaas buu caynayay.
Cabdikariin Guuleed.
Hadda Galmudug loo magacaabay.
Cabdikariin Guuleed.
Caynayay.
Cabdikariin.
Efa qof kasta oo bini aadana oo Ilaahay samaystay. Nooma ahan asagu Maxamedkii diintan kugu soo dhiibay, nooma ahan asagu qof aynu bahalka ii sheegay aynu hubno waxa uu sheegayahay waxa janno lagu gelay inay yihiin. So marka waxaan kuu sheegaya, Ismaaciil, ciyaalkan yararka ah oo kale waxaan samad karaan, waxaan uu adeegsado dhan shaqadaada maaha.
Allah yacizak.
Anugu kuma darsan midkan yarka ahee dee nolosha ka dhacee Beijing joogo xoqaya iyo waxaan kaleeta iyo odagaan waalanay, waxaan oo dhan. Waxaa la yidhi shinni laxdeeda la qabtaa.
Madaxdeeda la qabtaa, waa sax.
Ninkan weeye muhiimaddu in laga qabto dadka.
Allahu akbar, waa sax.
Daahir Calasow waa inuu jeedinayaa, waa bil Ramadaan, waa walaalkay, waa nin Soomaaliyeed. Weli kama sabrin, weli asxaab baan u gelinaa, weli waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa lagama qufto. Walaal, iska daa ummadda Soomaaliyeed, dadka ha isku dirin, dadka ha isku layn, jooji waxaad wado. Ganacsi xoolo kugu filan waad haysataa, maal waad haysataa, wax walba waad leedahay, aqoonaad ku shaqaysato waad leedahay, sheegato awalba intaa adaa soo noolaa cidna kuma fiidi jirin. Walaal, ummadda Ilaahay ka qaad faraha, nabadgeli baan halkan kale ah.
Ilaahu khayr ku siiyo.
Haddaad nabadgelin diiddo ummadda Ilaahay, Ilaahayna kuma nabadgelinayo. Annaka oo taagtaagan oo kuwa Ilaahay samaysto ummadaad wax ka sheegaysa ka midana kuma nabadgelin doono.
Ilaahu khayr ku sii, walaal macaane. Way gaartay baaqaas, hadda caadi buu ugu jira qadka, wuu maqlayaa, ma garat?
Marka Ismaaciil, waxaan kaleeto oo dhan faraha kala baxa.
Marka waxaad i leedahay maska madaxa laga dilaaye meesha ugu horeyso waa igu
Adiga laftigaaga waxaa looga baahan yahay. Soomaalida wasto waxay taqaanaa wax laablakac xagga ku boodsaanyeel saana ahay baba ma jiraan. Adduunkan aqoon iyo sharci baa lagu xaray, lagu socdaa.
Si fiican, si fiican walaal, si fiican.
Waxaanaad ku dhaqaaqday aad sheegaysid, aad doonaysa inaad faraha la gasho, adiga shaksiyadaada ka Ismaaciil ahaan talan ku siinaya anugu waa inaad aqoon kugu filan iyo difaac kugu filan iyo evidence markhaatiyo kugu filan waa inaad haysataa. Wadamada Yurub baa la yidhaahdaa.
Si fiican.
Nin Soomaaliyeed aqoonyahana waddanka Norway ka
Aad iyo aad. Private ahaan makuusoo wici karaa taas arrin?
Inaad ka dubaalan karto.
Talada ay siinayso private ahaan makuusoo wici karaa, sax?
Yes sir.
Private kuusoo walaal macaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, hallo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waa ku jirnaa, live baan nahay. De maxaad ku darsan lahayd? Kolba dadka qaarna talay soo jeediyeen oo nimankiibaa baaq loo Daahir iyo xisbigiisii.
Horta alxamdulilah, Ilahay horta mahad usugnaatay. Horta Ilaahay subxaana watacaala adoomadiisa horta maalin lagama qusto oo qofka bini aadanka ah. Annaga waxaa Ilahay uga badinaa bil Rabadaan inuu horta qalbadiisa kusoo rido meeshay muhiimada tahay iyo meeshii loo badan yahay. Waxaa hadda example shalay hooyo Soomaaliyeeda waxay ku weysay ilmaheedii, saddexdeedii caruura ama labadeeda gabdhoo caruura.
ayay kuwaysa midna dhaawac ka tahay.
Allahu akbar, aad iyo aad.
Hooyadaas ooynayso marka uma ninkii ku baaqa ku diray oo kale dhahayo waxaan dilnay dad mujriyiina ama dad noocaas oo kale. Horta waxaan leenahay dhiigga Ilaahi subxaana watacaala ma banaynin. Ilaahi subxaana watacaalana qof la dilo dunidoo la raguu ka jecel yahay. Sababta waxay tahay qofku shaksiga noloshiisa waa qiimo, waxay leedahay qiimo iyo sharaf iyo ciise laga xishoodo. Annaga waxaan leenahay haddaan ahay dhalinyaradii Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa walaalkeen Daara Caasow, mar inta ku bood horta waa laga fiicaya. Sida hadda wiilka naga horeeyay oo sheegay oo ku yiri beeshiisa aan nahay kumana raacsani. Su-aasha waxay tahay, horta waxaa jirta waxaa la yidhaahdo, walaalo, Yurub baan joogaa, maxaa laga qaadi karaa?
Dhamaatay.
Ayaa horta sheekadu ay tahay markii runta loo hadlo Soomaali markana waxay tahay Yurub baan joogaa. Yurubta naftigeeda gaalada waa ilaalaa lagu dirin, gaalada arkaysaan waa ilaalaa lagu dirin. Waxay su-aasha tahay markii media hadda fiiri intuu asaga ku hadlayay buu leeyahay YouTubekiisay ka buuxaan. Maxkamadda markii lasoo saaro xataa waa ereygaa ka dhawaajinaysaa ka mid ah Soomaaliya wuxuu hebel waa Alqaacida, wuxuu ku jiraa dowladda, hebel waa Alqaacida. Adigu Yurubaad joogtaa, qaxooti baa tahay, maxaa ku ogeysiiyey ninka Muqdisho jooga oo Alqaacidada ah?
Waa sax.
Waa su-aasha koowaad oo qofka bini aadamka isweydiin karo ee maxkamadda lagu qabsado. War maxaa ku ogeysiiyey dowladda ninka Alqaacida la shaqeeyay, ninkaan la shaqeey? Ilan qaxooti baaba tahay ee Yurub baaba ku sugan tahay, Holland baa joogtaaye, sidee baad ku ogaatay? Okay, waxaad tiri qarax wuxuu ka dhici doonaa maalin hebel, waxaad tiri maalin hebel waxaasaa dhici doono. Hadda maalin hore wuxuu hayay hebel baa iscasili doono, wasaaraha ayaa iscasili doono 6 bilood gudahooda. Seed ku ogaatay adigu? Seed ku ogaatay? Annagaa shicibki ma ogin, annaga Soomaaliya kulama ogin. Adigu seed ku ogaatay, Daara Calasow? Waa su-aasha koowaad oo Daara Calasow inuu ka jawaabo la rabo. Daara Calasow, laba nin oo Xasan Sheekh iyo sidaad looga dhawaajiya iyo Sheekh Shariif wuu ku dheganaa, dabaduu haystay, wuxuu canaya Farmaajo. Farmaajona maanta wuu ku dhegan yahay. Marka waa laga fiican yahay inta ku bood, inta ku bood. Waxaana sidiisa u fiican qofka biniaadanka ah mucaarad waa la dhaqdaa adduunka, mucaarad iyo muxaafid wuu leeyahay. Madaxweyne kastana mucaarad muxaafid waa leeyahay. Waad naqan kartaa ninkaan mucaarad, balse adigu Muqdisho waxa ka dhacaya ma ogaan kartid. Adigu ma ogaan kartid dowladda ninka Al-Shabaab ah iyo ninka la shaqaysto. Seed ku ogaatay? Waa muhiimadda ugu horeysa horta ninkaan la weydiiyo. Sababta waxay tahay xataa annagaa rabna xataa haddii maxkamadda Heeg laga waco meel khasab ku jiraa.
Ha, si fiican walaal, waa ku jirtaa, waa lagu maqlaya walaal, si fiican.
Haddii maxkamadda Heeg laga waco xataa annagaa rabna xataa maxkamadda Heeg inaan imaano oon weydiino su-aalahaas. Sababtu waxay tahay ee sow ninkan ku ogaaday Alqaacidada Soomaaliya wax ka qarxinayso asagoo Holland fadhiyo, suu ku ogaado? Warta waa muhiimadda. Ila anigu Soomaali baa mana ogin. Anigu waxaan maqlaa qarax baa dhacay, dad baa la dilay, bas asaga wuxuu sii og yahay war berri qarax baa dhici doona, huu kasii orda. Waa sheekada muhiimka macquulka aanan ahayn, waa sheekada aanan suurtagelaynin, haddana ka duuban, haddana ku jirto. Qof walba waa koobiyeystay, Facebookyada taalla, qof walba waa haystaa, xataa ma tirtiri karo. Marka muxuu isku difaaci rabaa?
Waxba
Daara Calasow.
Waa sax, waa sax walaale. Hadda waxaan maqlay inuu yacni YouTubeyada inuu xirayo, laakiin YouTube fara badan oo ka madax bannaan baa jiro oo barnaamijkan mar hor asaga hadalladii uu yiri oo dhan ku wada jiraan, ma garat?
Facebooka fiiri, qof walba ugu share garaystay, Facebookyada ugu jiraan, qof walba eragu dhahay Facebookiisa qofka ugu jirana kalama bixi karo, mana titiri karo qofka markuu share dho uu qaato wixii. Marka dadka waxaa kusoo hartay sida hadda ninka laga sheegaya Maraykanka iska caytamayo qofkood. Waxaa jirto dadkan Yurub joogo markay ku daahaan waxay naqdaan maskaxiya, maskaxiya ma fiicno qofka markuu Yurub ku daaho. Masala hadda ninka Maraykanka joogo oo kale, hadda midkaa kale oo asagan oo shaqaalaha ka dhiganayo kale, anigu waxaana kusoo gabgabeyn lahaa raggaas Soomaaliya. Fiiri, annaga qaxooti baan nahay. Hadda shalay waxaan fiirsanaynay waddanka Norway waxaa imaaday isheeg ninkii u socday qaybta dowladda ka socday, hooyooyin Soomaali baa ooynayo.
Yuusuf Garaad, Yuusuf Garaad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad.
Okay, Soomaali baa ooynayo. War meeshaan iskacan qaban lahayn, meeshii hooyada carruurta laga qaataan u gurman lahayn, meeshaan looyaro u qaban lahayn, meeshaan dhihi lahayn Soomaali waa mid, ayaa waxaa la isku jafjafayaa qabiil qabiil iyo waxaan jirin iyo wax siyaasad ah. Sababtan waxay tahay qabiilkuna ma fiicno. Soomaali waa Soomaali. Gaalkan caddaanka wuxuu ku Soomaaliya ku yaqaanaa cidda doosidba ka ahaaw. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan usoo jeedin lahaa baaq walaalahay wiilasha Soomaaliyeed.
Dhibaatada anagu ma rabno.
Aad iyo Soo kob.
Dumar baa nahay. Haween baa nahay. Waxaan ku gabagabeynayaa Daar Calasow hadduu qofka ku jiro ama uuna maqlayo, asagoo Ilaahay subxaana watacaala ka baqayo, ha iska daayo, hana dhaho: "Walaalayaalo, haddaad qalad ii, ceeb maaha toobakeenka, haddaad qalad ii haysateen, Soomaali weyney, waxaad igu haysateen waa iska daayo, waana sharaf iyo karaamo."
Wuu ma dhihi karo, wuu ka xishoonaya, wuu ka xishoonaya, ma dhahayo, ma garat walaal, wuu ka xishoonaya.
Xishood ma jiro. Xishoodka waxaa kasii liito markii annaga oo dhan aan ku cadeyno maxkamadda Heeg.
Allahu akbar, Allah ma ogo, 20 qof Soomaali ayaa ka saari karta magaalada, 20 ruux oo Soomaali ah.
Taasaa ka socon 20,000 maana haddii la dhaho.
May, 20 qof, 20 ruux. Sax.
20 ruux ma haddii la maxkamadda Heega la saa Dara Calasow, 1000 qofooda ku markhaati furaysa oo diyaar u ah.
Allah yacizak walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala khayr Allah ku siiyo. Wuu ku maqlaya. Qadka kaloo xigo insha Allah ayaan qabanaynaa. Waa mahadsan tahay, Marwan. Marka walaalayaal, maantayto haddii 500 oo ruux Soomaali ah intii la abaabul, maya, 100 ruux, maya, 20 ruux Soomaali ah oo citizen waddanka ka ah, Daahir waa refugee waay. Daahir waa nin qaxooti ah, ma haysto wax la yihahdo baasabor la yihahdo ma haysto. Dad ba waxay u maleeyaan inuu ninkaas citizen yahay oo Hollandees yahay. Ma ahan. Ninkan waxaa waaye weliba sharciga labaad ee Holland laga qaato oo la yihahdo muxuu ah humanitarianka ayuu haystaa, ma qaadanin. 20 ruux Soomaaliya ayuu dhib buu nagu hayaa, waswaas buu nagu hadday yirahdaan, intaasa ku filan, ma garat? Yani wax walba waxay u baahan yihin bilaabitaan bay u baahan yihin. Imisa loo yaroo Soomaali ah ayaa meel walba kasoo wactamaya, talana siinaya? Imisa ruux oo Soomaali ah maantayto Daahir markii meesha la geeyo loogu waco? Yah, ilan bisha Agosto ka hor waa la wacaya Daahire, taas waa hubaale insha Allahu taala. Taas maskaxdiina geliya Ilahay idamkiisa. Kiiskan ka diyaarina waa kiis fajac ku noqdo maxkamaddii loo dhiibay, meel ay u kaxayso ay weydo, ma garatay? Waa wuxuu afkiisa ka yiray, waa wixii laga soo report gareeyey, waa wixii loogu markhaati kacay, waa wuxuu sameeyey. Documentary ba wixii o dhan, caddeymihii o dhan way iskor saaran yihin walaalayaal. Intaasaad ujeedaan waa documenti argagixisada waay oo Daahir laynaga diyaariyey. Intaasaad ujeedaan waa documents waay, wallaahi oo billahi tallahi, ma garatay? Intaas asagaa laga diyaariyey, qarash baa ku baxay, maskaxa ku baxday, ma garatay? Keligiisna ma aha, sharciga keligiis ma qabanaye, wuxuu qabanayaa ruux walbo oo Alqaacido iyo argagixiso links la leh. Sagaal xabadood bay igu soo dhufteen anoon waxba galabsanin, ma garat? Sagaal xabadood ayay igu soo dhufteen. Ya walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo kacdoon loogu soo horjeedo Alqaacidada ama Shabaabka ama ragga ganacsatada ah oo Shabaab ku taakuleeyo ee Yurubtan gudaheedii ku nool oo yidhi waddan Yurubaan joogaa ku faanay. Waa inaan iska qabana, ma garat? Waxaan u baahanahay walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horeyna waan u wada hadalnay. Daahir maantayto masaafurintiisii idinka idinku xiran tahay, shacabka Soomaaliyeed bay ku xiran tahay, ma garat? Reer Holland oo dhan, Amsterdam, Den Haag, Breda, meel walba Holland ku taalo, jaaliyadihii ku yaalay oo dhan ja already way diyaar garoobeen inay wixii ammaankooda qalqal gelinaya inay iska saaraan, maxkamaddii ay ku soo xaadiraan. Way u diyaar garoobeen walaalayaal, wallaahi oo bilaahi tallahi, dhammaantood way diyaar garoobeen. Waxaan idinka codsanaya marka oo horeyna idinka codsaday, yaa dacaayadaha raqiiska ay fureen ruuxii. Annaka qabiil wax ma weydiinayno, aniga qabiil wax ma weydiinayo, ma garate? Waxaa laydinka rabaa walaalayaal inaad ka qayb qaadataan raggan masaafurintoodii si dowladdeenii dalkeenii loogu maxkamadeeyo. Raggan in dalkan laga saaro ka qayb qaata. Qofkii damiir leh oo dareemayo inuu dhib ku hayo, yaa laptopka Daahir waxaa waaye hataa dukumentiye baabuurkiisa gudihiis laga soo qaaday baa jiro, flash diskiye oo asaga laga soo qaaday baan haynaa, ma garat? Sababtoo maanta inaan yacni keeno idinka maxkamad ma tihiine inaan idin tusiyo muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah looyarkii maxkamaddii oo gabadhii asaga qaawiyey baa ka mid ah. Ramadaan baa lagu jiraa, ma doona inaan haddeertaan yani dadki ummadda Ilaahay inaan dembiyino.
Laakiin maxkamaddaa iska leh. Qof intaad daroogayso, daawo sii maarka muxuu ahaa, daroogo biyo aad ugu darto, markaas kadib niikii aad tidhaahdo, gabadhii meeshay ku niikiso, adeer, taas Soomaali ma qabataa? Imisaa fasahaad buu wadaa Daahir? Imisaa fasahaad Daahir wadaa? Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haybe. Aad baan u fiicnay walaashay, soo dhowow. Qadku waa furan yahay, soo dhowow. Waxaa waay la dagaalankii waxaan ku jirnaa argagixisidii Yurubta soo aaday ee Soomaaliyeed.
Waana arkaa, waa maqlayaa, waana arkaa, maalin walba waa daawadaa, waana sheergareeyaa. Intaan sheergarayn karo indhaha markaan kaa qaadaba waa sheergareeyaa. Waayo walaal, jibbaana haysa, jibbo iyadoo jibbana haysaba wuxuu nagu noqday darabaan nagu noqday, cudurka kansarka la yidhahdaba nagu noqday Daahir Calasow.
Waa sax, waa gartay walaale.
Lacag walaale aan rabay hadda lacag aan ballan qaaday inaan soo dirana, insha Allah si gaaraan kula soo hadlaya, waa soo diraya. Waxaan doonaya lambarka iyo meesha lugtaad waxa inaan kaa qorto, insha Allah. Haddeer maasha Allah taraawiixdaan ka yimid, xoogaa waa maaragta mashquulsana. Insha Allah waa kula soo hadlaya markaad layfka ka baxdo, insha Allah.
Insha Allah walaashay macaan.
Ninkaas wax badan baanu Ilaahay barinay. Waxaan islaa Rabadaan markay dhalatay wuu soo hadoobayaa, waa hadoobi waayey. Haddana hadduu ina maqlayo, xitaa haddeer laftigeeda waan waan buu leeyahay. Hadduu intuu ummadda Ilaahay usoo bandhigo Soomaaliyeed ee muslimka ah ee maalin walba dhiigooda la daadinayo, intuu usoo bandhigo anigu tooba waa toobad keenay, hadlay cafiyo una noqon maayo, oo laga saxeexo oo Yurub dhexdeeda weliba lagaga saxeexo, saxeex xitaa gaaladu markhaati ka tahay iyo muslimkuba markhaati ka yihiin laga saxeexo, wuu kari karaa hadeer oo iska qabto. Ile Ilaahay subxaana watacaala waa qufuur, in Allaha qufuur raxiim, Ilaahay waa qufuur raxiim. Ilaahay raxmadiisa waa kusoo dejin karaa qofka muslimka ah. Waa waxa weeye, hadduu ina maqlayo qofkaasi ha toobad keeno. Hadduu toobad keeni waayo, annagu waa ku raaxaysanaynaa in Ilaahay naga qabto.
Ilaahay oo khayr ku sii, waad mahadsan tahay. Hadhowni soo waa heyba, insha Allah walaa.
Walaale, kan kale keerag buu iga dacdacweynaya carabka, sawmaad arag?
Si fiican, si
Carabkaas walaale waxa weeyaan waxa horta eyga ninkii watay haddii la xidho, isaguna waxaa laga yaabaa inuu aamuso, laakiin udig dignin halka aad ka sheegayso aad weliba isagana la hadlayso, udig waxaad rabada juuqdaada dambe yaanan maqlin. Haddii kale wallahi waad ku daba jirtaa. Soomaaliya waxay usoo jeesatay qofkii qaranka burburinayaba in laga midoobo.
Aad iyo aad walaal macaane, aad baad u mahadsan tahay Heybe Caashoy, waa mahadsan tahay walaashay.
Juuqdiisa dambe xalay oo u dambaysay, xalay oo u dambaysay afkiisa waxa ka deganaya waxaad moodisay isagu weliba kaa carabkaasi marka uu hadlayo kanaaba la qaato miyir u fadhiye, marka uu hadlayo bahal qorrabta la yidhaahdo oo godaada Soomaaliya gidaar oo gidaarka ku dhegsan, xitaa wuxuu ku hadlaya isma ogta. Asaga oo dhanba waxaad moodaa qasabad la furay, qasabad la furay wuxuu ku hadlayo. Maba isooga xitaa labada qanjira cunaha soo baxa, labada qanjira cunaha soo baxa, maaragtay xawlmariisada, isaga oo dhanba miyir ma laha. Waana saad sheegaysa, waa waxaa salay darogaysaha, laakiin miyir ma laha. Dee wuu miyirsan marka la geeyo xabsiga ayuu miyirsanaya. Waxaad tidhaahdaa Wallahi waa
Arag. Wallaahi saaka waxaa isoo wacay yar weriye oo la shaqayn jiray oo joogo Xamar, idaacadda iskala shaqayn jireen, Dalsan idaacad la yihahdo la soo shaqeeyey, wuxuu la soo shaqeeyey idaacad kale la soo shaqeeyey. Wuxuu yidhi kaadidiisi markuu kaadi musqushata uma aadan jirin buu yidhi, maanaa kaadida keliya caagag intuu noogu shubo noo saari jiray armaajada korkeeda, ma garat?
Waxa kan maxaa laga siiyaa dawladdii noo dhalataba? Dawlad ay rabaan ma laha. Way og yihiin dadkii Soomaaliyeed waxay ku dhammaadeen badaha Liibiya, waxay ku dhammaadeen waddanka gudihiisii. Dadka la laynayaa, eeg walaale, caqli baa loo baahan yahay, waa in caqligu shaqeeyo. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waddanka gudihiisiina waa lagu laynayaa, dhalinyaradii baa weliba la laynayaa, si khaasa loo laynayaa. Lama rabo waddanka inuu dego. Libiya markay tahriibaanna badihii baa lagu laynayaa. Waxaa la rabaa waddanka dadku inay ka cararaan oo oday la dilaya miyaad aragta? Hebar la dilaya miyaad aragta? Abtaha iyo odayaashu inay iska dhammaanayaan baa la ogyahay. Qofkii dhashaba waa la dilaya. Waxaa loo samaystay, waxaa lainoo furay shirkado warbaahino in dadka waddanku wareego. Waxaan wallahi alcadiim annagoo dumaraa garanayna, waa inay raggu gartaan, waa in qofkii xunba dhinac looga soo wada jeestaa. May maqlaysaa walaale?
Si fiican walaal, aad baa lagu maqlaya walaashay, si fiican.
Haa, waa in qofkii xunba hadeerba baleeg way soo yaraadeen. Wallahi Ilaahay baa noo kaa soo diray, hadeerba way soo yaraadeen wallahi wixii
Waa laga nastay, waa laga nastay. Aad iyo aad.
Social mediaha hadeerba way soo yaraadeen. Wixii Daahir Calasow iyo daba kacayay kiina dee waaba waa xitaa isagoo biyo madaxa lagu dhuftay meeshi wax lagu sameeyo maanu arag. Kii muxuu ahaa Maraykanka joog muxuu Dabcasar.
Dab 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 Dabcasar, Dabcasar Wuu ka aqli badan yahay oo ninkaas ogow, nin aqoon le waaye. Sidiis kale Ilaahay u fasaadu ku dhacay, waa nin aqoon badan waaye. Wixii kusoo wajahan markuu arkay buu yani dhinac kale wuu ka aqli badan yahay, ma garatay?
Xoogaa isaga waxaa celcelinaysa diintu wax ka yaqaana, diintu wax ka yaqaana. Kaasi waa aamus indhahaan arkayo. Waxa aan aamusayn horta eygan yar maaragtay, eygan qohotadan isaga waxaa tirahdaa wallaahi, wallahi Daahir baad ku xigtaa, aamudhe. Ma doonaysa inaad ammaan iga hesho? Aamudhe. Soomaali waa soo jeesatay.
Wallaahi qaraabadii asaga u tagay oo yidhi ninkaas haliga ishtooy. Habeen dhaweedna isagoo alcalay waad arkaysa. Allah hadduu yahay idhaaf, war yaa idaa, war muslim ma tahay, Ismaaciil Boolyow, Ismaaciil Eelayow, war iga leeho isagoo dhahay waad arkaysa. Marka qoladii qaraabad u tagay intuu miir qabo habeenkii asagoo miir la'aan buu seexdaa. Subaxdii ayaa miir yar usoo noqdo, markaasuu tagaa qoladii buu tagaa, Allah hale maxaan sameeyey buu le. Waa nin aan is ogeyn waay wuxuu ku hadlay, ma garat?
Haye.
Maanaa yani waagii xagga joogayn hadde waa nin yani balwaddan iska bartay oo calagaan iyo hadda marka wuxuu helay khamri iska meel yaallo oo free ah.
Danihiisu u sakraansan yahay, danihiisu u sakraansan yahay. Darbe adeer, aamudhe, aamudhe. Maxaa ummadda ku taagay intaa? Waxaa tirahdaa shiqaal baa tahay. Daaraadku maxay kugu sameeyeen? Hawiye maxay kugu sameeyeen? Hawiye iyo Daaraadu waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Soomaali oo dhan ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gabooni waa dad wada dhashay, waa dad caalamka usoo shaqo tagay oo la isku diray, waa dad la doonayo waddankaba inuuna degin oo waddanka Soomaaliya magaca Soomaaliya laga tirtiro. Maxaa nalagu soo adeegsanaya? Yani dad shisheeyaha laynoo soo adeegsado, qofka shisheeyaha laynoo soo adeegsade jinsiyad kalaa waynu arkaynaa, ilqudaynu ku adeegaynaa. Laakiin markuu walaalkaa oo Soomaaliya oo kula dhashay uu maxay hada ku kala furfurayo oo lagu soo adeegsado, hadda dadka in Libiya lagu laynayo waa Soomaali, Carab iyo Daahir oo kale ah. Waxa lacagta ka qaatay xeryaha ku xaraystay.
Wallahi waa runta. Maya Daahir, taas ayada waa lagu soo caddeeyey, kiiskiisa waa la helay inuu yani dadkan lasoo daadguraynayo Soomaaliya laga soo qaadayo haryaha qaxootiga wakiilo geystay waa la yaqaanaa. Naaga oo haryaha qaxootiga joogo ayaa magacyadu hadda waa liisoo gudbiyey, waan haya. Hadduu Ilaahay kuwaasna meeshooda loogu taga Daahir asiga halkan lacag u diro. Gabadhii daraad hooyadeed oynaysay, waxaa la ogaaday gabadhii daraad hooyadeed oynaysay yani naag Soomaaliya inay soo tashkiilisay, soo dirtay oo Daahir lagu soo adereesgaray kusoo socotay baa la ii sheegay, ma garat?
Haye.
Marka barnaamijkiis wixiisa banaanka yaalan, walaal macaan, muxuu ahaa, aad baad umahadsan tahay hadhow.
Waxaa jira xitaa kuwa isqarinaya hadeerba ha maqlaan. Wallahi Soomaali maanta waa soo jeesatay. Waayo dad walaal adigu bal sidaa u eeg, caqli baa loo baahan yahay. Soomaali maanta qofka ka nool ee ka dhaqdhaqaaqaya waa intiina dabada, waa inteena dabadaha ka hadhadlaysa. Dadkii waddanka joogay way dhammaadeen. Waxa noolina xaabay noqdeen, xaabo waa qoriyo, waxba kuma noola. Dadka noocaasa baa la kala gadanaya oo laga baac mushtaraya. Dadka waxa weeyaan waddankeeni wuu nabaad guuray.
Haybe, insha Allahu tacaala aniga howlo badan baan ku jiraa. Iisoo duceey Leylatulqadarka, liisoo duceeyo. Macnaha weliga igama qalaawo Leylatulqadarka. Howlo culus baan ku jiraa, liisoo duceeyo walaal maan, insha Allah.
وبإذن الله، وبإذن الله waa ku ducaynayna.
Insha Allah, walaashay maan. Isbaaraan qaadayaa, qaadiyo dariiq baan la dagaalamayaa argixis, insha Allah. Walaashay maan, aad baad umahadsantahay. Hadhow kusoo waca. Ay walaal maan, walaalayaal, insha Allah liisoo duceeyo. Horta aniga maalmahan yani kuwan waxay iga fasaadiyeen cibaadadii bay iga fasaadiyeen. Ani nin wadaad baan ahay, culamaa udiinka yani Soomaaliyeed ku jiray. Dhibaatada ummadda haysata markaan arkay baan guntiga dhiish ugu dhuuqsaday. Weligii Allahay Leylatulqadar igama baaqanin, laakiin yani qof intaanoo dukumenti qoristiisa ay sugayaan 24 saacadood, yani muxuu ahaa, wax inaan qoro, wax soo birantagale, wax qor, waa yani muxuu ahaa kiis diyaarin ba yani intaan kusoo gaaray. Maasha Allah, waxaa soo galay yani wakiilka xisbiga Gurmud. Waxaa noo soo galay qadka wakiilka xisbiga Gurmud ee ku nool waddanka Luxemburg, Saciid. Saciid, ku soo dhawo walaale.
Salaam calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waan salaamayaa dadka daawanaya meesha. Kulle waxaan u malaynayaa nimankii weli horta way nool yihiin oo waxaan u malaynayaa indharunay ku ooyaana la yidhi markii xaqiiqda laysla gaaro iyaga aamusi doono. Waxaanse ka jeclaa lahay inuu qofku intaan lagu imaan ka hor horta qof maskaxdiisu inay badbaadada isku dayi kara inuu yahay.
Aad iyo aad. Maya, wuxuu jaanis haystaa ilaa aniga aanan ka tagin, wallaahi oo bilaahi wuxuu jaanis haystaa Daahir, wuxuu jaanis haystaa waa maraan toobada lacag balaynaa jirto. Intaan aniga tegin ka hor Amsterdam, Daahir ha toobad keeno. Hadduu toobad keentaa waa soo booqana, waan u tegi, waan ugu mahad celinaya, ma garat? Ha toobad keeno.
Ninka la yidhaahdo Daahir horta ha sugin inuu Daahir tooba keeno. Wax looga waayo horaa looga waayay. Ninkaanu maahan inuu shalay barnaamijkan galay, muddo dheer uu ku jiraa.
Intaasoo adeela kuu roo yahay oo waxa uu sameynayey oo dowlad kasta oo timaada uu mucaaradayey, mas-uul kasta ceebeynayey, in dumarka ceebeynayey, dhibaatadan in muddo ah ku jiraa ma ahan marka inuu hadda tuubo keenaya. Qofkuna mar haddii uu sidaasuu noqdo, waa qalbigiisa adkaanaya, qalbigiisa madoobaanaya. Waxa dhan oo hadda ummadaasu ay sheegayso dhan wuxuu u haystaa wax dhalanteeda in wax laga qaadi kara xitaa lama aha. Ninkan waxa lagu leeyahay waa bahal baa lagaaga dhigaya Dahabshiilo kambaniya shirkadii xoogga laheeda wax ugu hadli waysay, belan baa lagu daldalayaa. Waxaasuu marka qalbiga ku dhistaa.
Qalbigiis meel xun u galay. Allahu akbar, waa gartay walaale, si fiican.
Marka ninkaas hor sidiisa banaanba waa in tusaale loo helo media. Ninkaas in horta la dallaco waaye oo la qabto. Wax tawba keena ninkaas aniga laga suga ma ka sugaysa. Waxa ii soo haray marka ninkaas bataata ma go-aankiisa yaanba laga laalaabaninba. Waxbuu tawba keena iyo ninkaas hadduu tawba keenaya, ninkaan wakti aan yarayn uu ku jiraa, meeqa sano ku jiraa, waxaa meeqa dowladoodu ku dheganaad arkaysiin.
Cid uusan isku laalaadin haba yaraate malan. Si fiican, si wacan.
Meeqa qabiilo ku dheganaay dad. Anigu hadda ilaa hadda waxaan la yaabanahay dadku waa taageera, dadaa taageera laleeyahay. Dadka miyay waalan yihiin? Miyayna fiidiyoyadiisa arki jirin? Cidduu reebaa la rabaa oo maanta ina taageerayda.
Laakiin wuxuu leeyahay aniga beelaha Hawiyaan u hadlaa. Haddaan kula kafto Masciido, wuxuu leeyahay beelaha Hawiyaan u hadlaayo, Hawiyaan ahayo ya.
Beelaha Hawiye aniga ah, aniga beelaha Hawiyaha. Hawiyena wuxuu u geystay waa ogyahay. Hawiye cid uu reebay ma jiro. Sida la sheega waa Sacada la yidhahdaa, Sacadna waa jifada ugu soo hooseyda marka Habargeda laga yimaaday jifa yihiin.
Waa sax.
Ninka madaxa oo Xaaf la yidhaahda muxuu ku tilmaamay oo hadda Galmudug madaxkaa wuxuu ku tilmaamay mataqaanaa?
Muxuu yidhi, walaalow?
Wuxuu yidhi ninkaas waa dilay oo wuxuu dilay ninka la yidhaahda Elman iyo gabar heer u shaqayn jirtay, gacan ku dhiiglu ka dhigay.
Oo Starlin miya? Starlin Abdarusha miya talow? Starlin.
Starlin taan umalaynayaa. Gacan ku dhiiglu ka dhigay.
Allahu akbar, waa gartay, waa gartay.
Wax cid uu reebay ma jirta ninkaanu. Cid uu reebay maantay alla ilaa maqruulu ka helayaa asdhihi karaa ma jirto. Meel uuma kusoo galgalaano ma jirto. Marka Hawiye mar hore soo liqay. Nin hadda yani Hawiye uu arkaana ma ahan inuu maantay ilaa wixii uu dhigaya meesha wada yaalla. Hawiye maanta nin uu arkaana ma ahan inuu dib inuu kala maqan yahay muugiye. Nin Hawiye ahoo alla ilaahay waxba uu idiisoo kordhin aan isleynahay maahan.
Waa gartay, waa gartay. Marka maasha Allah, marka beel macnaha beel sax.
Marka Kaas waxa weeye, kaas annaga waxa waaye, kaas annagu mar horaan nadeela kuu run yahay. Wuxuu Hawiye karaamad lahay habaar ugu bedelay.
Waa gartay.
Gacantii qaba laheed, gacantii qaba laheedaa lagu sinaan umalaynaya marka.
Allahu akbar, waa gartay, waa gartay.
Waxaan rabaa marka kaas meeshaasaa warkiisa uga hadlayaa. Kaas waa qabasho, ma ahan in loo cudur daaro. Waxaa kuu soo horay ninka la yidhahdo Dabaca Sar ee jooga waddanka Maraykanka.
Si fiican.
Ninkaas anugu waa fiirsaday bahaliisa, qaabku wax u mucaarado waa arkay. Ninkaas horta qabiilada u caayaa.
Waa sax.
Qabiilada uu caayaa. Markaad fiiridana ninka yara inuu xanuunsan yahaad moodaa, ma degana. Waa diintana wax waa ka yaqaanaa. Mararka qaarkood waxa iska fuxshiyo oo dabada qabanaya oo saliid saytuun iyo beled iyo gabdhaha inuu ka sheekeyo dabada qabtaa, meelba maruu qabtaa.
Waa gartay, waa gartay.
Meesha la yidhaahda marka aan kaaga warramaya, hataa hadduusan caqli jilid celiyaa oo maskaxiyan u xanuunsan yahay, meesha celinaya iyaga warramayaa. Waa kala bedelan yihiin Yurub iyo America.
Si fiican.
America waa lagu kala cabsoodaa. Sida Yurub ma aha, sida Yurub ma aha.
Aad iyo aad. Si fiican.
America qofku hadduu inuu hawada ka baxsan yahay la arko, dhibaatadu geysanaana ay badato, waa la soo afjari karaa.
Si fiican. Donald Trump had intuu yimid mab ula sii jirtaba.
Donald Trump adaa yidhi shaksiga soo afjari karaba hadduu murankiisu qofka bato.
Waa sax, waa sax.
Oo waddankaas waa waddan hadee la kuuro yahay gaagiistar iyo wax laho sida Yurub maana waa la safjaraa.
Waa gartay, waa gartay, si fiican.
Marka ninkaas xaaladda markuu begi waa gabaday.
Waa gartay, sax.
Dee dantaana keenay dee ninkaas lafiisu la baqaan u malaynayaa kaas waa gabaday. Waxa kuu soo horay marka qolada aan Yurub joogta way ballaaran rabeen horta. Haddeer haddaadan aadan barnaamijka intaadan gelin kahor waa ballaaran rabeen, ururo yaryaraa soo bixi raba wada daara calsooba.
Waa afjarmeen, waa la afjaray walaalkay, maasha Allah, si fiican waa dareem.
Waa wada gabadeen marka hadda waa gabadeen oo waxay yidhahdeen intaad ceemo gashiin
Waa qof
ceemo gashiin adigu iskabiya yidhaahdeen oo hadda lama hayo.
Si fiican, si fiican.
Waxaa kuu soo heray marka yarkaan anugu waaba yaabanaha, waa adduunyadii maa gadaal loo rogo. Waxaan la yaabanahay nin nimanka la yidhaahda shiiqaal haddaan maqlo qur-aan igu soo dhici jiray.
Waa gartay.
Shiiqaal dhib wadda waa ii ko horta waa arrintii oo gadaal, waa arrin oon la yaab leh hadda aan la yaabay markaan arkay ninkaan waa shiiqaal leh oo carab leh oo qayladaan afka isku qabanay markaan arkay oo dhibaato usoo jeestay.
Waa gartay, waa gartay.
Horta nimanka shaqaale niman ay culumaha ay ahaayeen, ilaahaygii macbuudahay kanoo ceeba usoo jiidee, ilaahaygii macbuudahay ceebta usoo jiida, Allah u yasiro horta.
Niyow, laakiin sooma fiican inay ka hadlaan oo sida hadda beelaha hadda kheer Allah siiya ree beelaha Habargidir waa hadleen oo maanta ilaa shalay ilaa daraad way la soo hadlayan, naga mid ma ah bay dheheen.
Waxaan ka jeclaa lahaa
Inay beris ka yeelaan baa la rabay, sooma ogid naftigooda inay hadlaan muhiim ay ahaan leed, ma garat hadda nin oo
Waxa waaye waxa dhibka jiray la hadlayn goorba waxa ku cusube.
Waa gartay.
Cusub oo dhibka laftigiisa qabaa'ilada marka la yidhaahda dhibka yara xoogaha nin dhibkiisu haddii loo factirsho yara fac kale uu leeyahaa jira mogta.
Waa gartay.
Horta midda dhibka carab wadaa mid factir isla maaha.
Waa sax.
Nimankaas markay kugu soo dhacaan qur-aana kugu soo dhici jiro, niman culamo loo oo ahaayeen. Waxaasan la yaabanahay, waxaan ka maqli jiray mahmaha ah.
Sax.
Qiyaamuha markuu dhici rabaa la yidhi waxaad arki doontiin odayaal ku mahmahan arki jire.
Sax sax.
Sheekhaal isbaaro dhiganayso xawadla ka celcelina.
Tii baan taagan, adduunkii baa la rogmi inuu rogmadaa maaquula.
Goorma taymkii qiyaamaha la gaaray, goorma taymkii qiyaamaha la gaaray moogaaro hadda sheekhaal isbaaro u fakanayso ummadii ay ka celcelinaydo waa ii koob oo laptop isbaaraa dhigatee.
Wallahi arrin cajiiba waay, wallahi waa runta walaalkay, si fiican, si fiican ya.
Marka waxaan leeyahay ninkaas hadda dad waxaan baan u jeedinayaa qaybta sheeqaaleed ha ka soo hadlaano, ha iska beri yeelaano, uma qalayo ninkaasu in adeela kuu ron yahay uu magac sheeqaaleed sheegto.
Si fiican.
Waa adeela kuu ron yahay intay miidiyaha yimaadiin ha iska reebaano, yuusan ceebaynin oo qof fallaagaahoo alkulistoobay oo qabka ka baxay ha ka dhigaan.
Allahu akbar, wallahi waa dantooday ku jirta, so haddii kale magacooda dhan baa meel xun aad iyo aad.
Haddii kaleeto waxay la kulmayaan dad buu caynayaa, qabiilkiisuu caynayaa, dadkaasna waxaa ka imaan doona wax u jawaaba maalin walbana. Markiina miidiyaha ay ku garaafoobaan iyagoo dad culumaa ahna waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waa arrin waa runtii waa waa sax.
Marka waxaan dhihi lahaa Ha iska reebaan aan dhihi lahaa kaas haddaan indha la wada karaa ka muuqan oo waa ku oon hadda wareeray, ku wareeray waaye hadda idna ku cusub tahay.
Waa gartay, waa gartay, aad iyo aad waad umahadsan tahay Saciidow, khayr Allah ku siiyo.
Marka anoo araggayga saasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Dad maahmaah horaa loo dhameeyey.
Aad iyo aad.
Maahmaah horaa Soomaali u dhameeyey de waxay yidhaahdaan jiilaal waa taqaanaan umalayna roob iyo jiilaalka waa la kala yaqaanaan umalayna dadka anugu.
Si fiican. Si fiican, si fiican, aniga reer baadiyan ah, hoola dhaqataan ahay, sax waay, si fiican.
Waxay ku maahmaahaan haddaan oday daar calaykum kugu soo noqdo, waxay ku maahmaahaan wacal iyo waa jiilaalba sooma reestaan.
Waa gartay, waa gartay, wicili waa jiraan soo maraystaan, waa gartay.
Jiilaalku maalin Ilaahay keenay, subax Ilaahay keenay, subaxii hore waa kasii daran yahay mar hadduu jiilaal yimaado.
Waa sax.
Marka wacli waa jiilaalna sooma reestaanay ku maahmaahaan. Maahmaahdaasaan hadalkayga kusoo goynaya, waana ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay walaalkay maan, insha Allahu tacaala. Saciid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii meelo fara badan buu qodobo muhiim ayuu taabtay. Goori goor intay tahayna waa runtiis waay. Beesha Sheeqaal Walaalaheenii waa dad aad u qiimo badan waay, culamaa udiin leh oo sharaf leh waay. Inay iska beriyeeraan sidii walaalaheeni qiimaha badan ee Habargidir ee isaga beryeeshay inuusan Daahir matalaynin, inuusan u hadli karin, inuusan meel lasoo fadhiisan karin, inuusan sheegan karin. Yani say isaga beryeeleen, wallaahi oo bilaahi tallaahi, camal inay isaga beryeelaan baa muhiim ah, insha Allahu tacaala. Waana runtoodii waay. Runtii waxa waaye culammada sharafteedii ayuu meel ugu dhacay. Dadkan waa dad culamaa udiin ah, waa dad yani muxuu ahaa aan dhib lagu aqoonin, waa dad yani dadka Soomaalida ugu dhowrsan ah oo maantayto las dhihi karo culamo laisku hadlayn karo. Waxaa ka dhashay, Allah u naxariis, Sheekh Cumar Faaruq baa ka dhashay, Sheekh Maxamed Haadi baa ka dhashay, culamaa udiin waaweyn baa ka dhashay, sidaad ogtihiin. Ya marka waxaa loo baahan yahay Aadam. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Haa, Cusmaan Boolyo, haa walaale.
Waa ku salaama awal shay.
Waa kaa qaaday.
Soomaaliyadaan ahay.
May, maxaad tiri? Maxaad ku hadashaa? Luuqadee ku hadashaan?
Lamadaba gorode, lamadaba gorode.
Dooga kiiga kadahow, kiigaa liin baahanya dad ka dhegansadeen, kadahow dooga kiiga.
Ama video fadhiida mas video
In social media fadhihi dadkii fiirisay oo shaantiisbe dabarka hadal kastiya.
Suka aniga kan naga daqiiqa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ardaydii Bangaladesh miya mise anaa umaleey?
Haa walaal, ardaydii Bangladesh waa, ma garate?
Ma Cabdikariim ba?
Walaal, Cabdikariin maaha, nin Faarax la dhaawaa, ma garata Faarax?
Ku soo dhawow walaal, insha Allah la dagaalanka nimanka ma arkinoo shabaabka ah ee Yurub soo aaday baan oo dalka idinka soo saaray baan dagaal kula jirnaay oo anigana sagaalka xabadood igu dhufteen. Ku soo dhawow walaal.
Walaal, si fiican. Hadda waxaan kuu soo wacay waxaasaa ka mid ah, ma garat?
Waa sax, waa gartay.
Inaan kaaga hambaliyayo dadaalka aawadid ee Soomaalinimada ee ku jirto, ma garat?
Waa mahadsan tahay walaalkay, sax, waa gartay, waa ka go'ay walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala barnaamijkeenii. Halow, salaamu calaykum. Ma yarti walaalkay, ma yarti?
Ninka la araa maana lustan shiigaalka sheegda, aragtay shiigaalka sheegda.
Haa, sifayle, sifayle.
Anigu horta hal xaafadaas deganaani Soomaali badiyada.
Alkulustagi yaa isku xaafad deganaytana kan Maxamed Arab, Maxamuud Arab la raaw.
Maxamuud Arabka, ha, Maxamuud Arabka.
Sifayle, sifayle, hadal wat dadkan sheeg.
Kadhigo hayte.
Ha.
Marka ninkaasita aragoo hayte 2005, 2005-tii waa litii waa gabaraa Madiina ka kufsada, gabar oo 4 jir ah, 7 jir ah, ani markaas ku aya.
Adi markhaati kee gabartii la sheegay 7 jar amase gabar 14 jar oo Maxamuud Arab kufsadi?
Maxamuud Arabka alkuluustaaga ad aragoo hayte ninkaas xaafada ana Madiina mamacaanka is deganaayani use.
Kasi, kasi.
Xaafada ana.
Kasi, kasi.
Kase.
Haa.
Marka kaasita aragoo hayte alkuluustaagaasita faa'iida male aadis aadis ku xabaarsada iyo alxaafada dhan ku xabaarsada ninkaas aragoo hayte raqamo badan aan kun kahay oo la xiriiri karto haddii fadaas Madiina.
Insha Allah, insha Allah, may gaarakin walaa sugtaas walan baahin, insha Allahu tacaala, eeda linkinka baahin. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaale, ku soo dhawow qadka.
Walaal, waa Dhawe Ismaaciil. Niyo waxaan kaaga mahad celinaynaa anagoo ah ardayda Bangaladesh dadaalka aawadid ee awoodid ee micnaha dadka Soomaalida dhiwaay, ma garat?
Aad iyo aad walaalkay, si fiican, si fiican, si fiican.
Niyow dee waxaa waaya dadaalka aawadid waa kaaga hambalyanaynaa. Waxaan arkay habeen hore inuu qaadinayo Maxamed Carab, uu calaacalayay, uu caaytamayay, weli waxaa waaye foodadii wadaa, xalayna wuu ka soo laabtay oo isagoo qaalinayo. Marka dadaalkaas waxaa la rabaa inaad kacdid oo aajibaartid, anigana taageeran kunaana, ma garat?
Aad baad u mahadsan tahay walaal macan, insha Allah waad mahadsantihin ilaah idinkiis. Kuwaan aniga igu faatixay, ma garta, canaasiirta tan maaragtay Ummadda dullaysatay oo idinka meesha idin geysatay, aniga igu faatixay Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Aniga ayaga Yurub ma wada joogan, Ilahay idinkiisa, ama anaa ugu baxa mise ayagaa iga baxay, wax ka dhexey malahan, insha Allahu taala, walaale.
Waa mahadsanta. Waxaa waaye ardaydiyaa ku salaamaysay annagoo badan. Waxaa waaye 10-ka dambaa lagu jiraa Ramadaanka. Waxaa waaye waa kuu soo duceynayna, garabkaagaa taagana.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meelihii lacagihii laidinka sugayan iska soo dirihe, meeshii aad ku wixii aad ku talagasheen soo dire, ma garateen?
Insha Allah, dee bacdi iid bay noqon doontaa, taasaan filaya. Cabdikariinna waa is arkeenaa. Waxaa waaye maalmaha 10-ka dambe Ramadaan baa lagu jiraa, lisma arko. Waxaa waaye afurkiisa loo kala hortaa ardaynima.
Bangladesh meeqa saa waa hadda? Meeqa saa idin tahay hadda saacaddan?
Anaga waxay noo tahay hadda 12-kii 40.
Oo galabnimo miya mise habeennimo? Ya, 12-kii galabnimo oo ja already salaasoa waa tukateen miya? Hayo walaalkay, aad baad u mahadsan tahay, walaal macan, insha Allahu tacaala. Codkaagaa yaraaday, marka waad mahadsan tahay, insha Allah noo soo duceeye. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idin tusiyo, waana soo dhigaya meeshaanaan soo dhigi ninka Daahir Calisow wakiilkuga ah Al-Shabaab. Waan filayaa in la iisoo diray, insha Allahu tacaala, oo hadda ka horna documentigiis laga soo dhex saaray. Asalaamu calaykum, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale, soo dhawow.
Waa dhawa Ismaaciil, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Sax.
Wala magacayga Cabdikarim baa la yihahdaa. Dee barnaamijka kolloo dhexda kaga soo dhacay, laakiin waxaan u malaynaya waa barnaamijkii fiicnaayo dee aan la socon jirayo, dee burcadbadeeda ama burcaddiineedka kuwa ka xunay meelaha jooga qolalka ku xidhan lagaga hadli jiraan malaynaya.
Si fiican walaale, aad iyo aad. Maxkamadeynta Daahir iyo inta la shaqayso waay walaale, si fiican.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa iyo kuwa la socda iyo kuwa maalin walba maamooyinka iyo gabdhaha kaga ohinaya ee dhulkeenna raallida ka ah inay maalin walba sidaa loogu baabao, qaybna gaajo iyo haraad ay ugu dhintaan iyo shuban biyo, qaybna ay ku laayaan qarax. Oo micnaha waxa weeyaan maanta adduunka aynu la yidhaahdo Soomaalidu waa dadka ugu liita ama magaranaysaa ugu fiqiirsan, ugu dhibta badan. Marka Soomaaliya lasoo qaado qof kasta magaranaysa uu kaa jeesanayo. Ilaahay kuwaan sidaa nala rabo Ilaahayna ka qabto. Kole barnaamijkaagana waa dareemaya Ismaaciilow, taxaddi badan ba wada, Allah ku barakeeyo. Soomaalidana Ilaahay dhibtaa ka saaro. Waxa weeye neeca waa moodaa inay socoto insha Allah bilna xagga wadaniyada. Waxaan leeyahay Ilaahay hana ka qabto kuwa iyo kuwa la shaqaynaya isku qarxinaya
Khayr Allah, jazaaka Allah walaal macan Cabdikariino, jazaaka Allah.
dumarka iyo carruurta iyo dadka masaakiinta maalin walba isku qarxinaya ee kufaar baan laynay, kuwana ka xun oo ka dembi xun oo waxa weeyaan 29 27-kaa sano waxaynu ku jirno oo horumar ku gaari weynay oo maantane micnaha waxa weeyaan intuu qol soo xidhay dad leeyihiin oo quruxsadeen oo nal ku xidhay leh, micnaha waxa weeye dad masaakiin oo maalin walba baaba'aya leh. Ilaahay wax barna in Ilaahay garabkiisa ka baxo, adigana Allah kugu guuleeyo. Soomaalidana waxaan leenahay war waxa weeye lala shaqeeyo dadka wanaagsan meel kastaba ha jooga, dal iyo dibad.
Laylatulqadarkeygii sanadkan wuu iga baaqday baan umalaynaya. Halii soo duceeyo. Idinkaa jaanas hayo. Aniga waxaad igu hadlaysaan tuugidan qabashadeedii, argagixisadan la daga markay muxuu ahaa maxkamadeynteedii igu hadlay hadduu Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantahay walaalkay maan.
Allah Allaha kugu garab garo Allah.
Aamiin walaal macaan. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa, war annaka maanta meeshaan ma joogi lahayn haddii mid walbo oo kansar qabo, tuug ah oo kuwan oo kale ah, haddii mar hore markii yani muxuu ahaa ay wax bilaabaan sidaan oo kale ugu soo wada jeesan lahayn, wallaahi inaan inta imaan lahayn, meeshaan qaxooti kuma noqon lahayn. Ma garat? Waxaan idin sheegayaa marka, Soomaali waxaa loo baahan yahay dowladdeeda inay garab istaagto. Soomaali waxaan kula dardaarmayaa oon ku adkaynayaa sidaan oo kale in loo daba istaagaa loo baahan yahay. Ruux walbo kansar qabo dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeedo. Waxaa loo baahan yahay hooyada wiilka ay dhashay haddii uu qaranka Soomaaliyeed uu ka soo horjeesto, waxaa loo baahan yahay inay beri ka noqoto. Qaran la'aan nolol ma ahan adeer. Maa tuugnimaan ku jiri karnaa? Dawarsi baan ku jiri karnaa? Yaa war dal ma lihin. Yaa baasaboorkeeni ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey hadda ka hor, wuxuu iiga sheekeeyey ku jir walaal, insha Allah walaalkay ku jir, sameecad waa furi doonaa, yaa ku jir, ha ka bixine. Wax yar khudba yaraan jeedinaya. Baasaboorkeeni qiimuu lahaan jiray. Baasaboorro caalamka ka mid ah oon viisa la saarin baa Keena la saari jiray. Dal sharaf badan baan ahay.
Dal waxaanu ahayn dhaqaalihiisii iyo horumarkiisii, ciidamadiisii iyo wax walba dunida yacni kaalimaha koowaad, labaad ka gala ayaan ahayn. War xaggee nala dhigay? Haddii maantayto tuugga oo difaacayo laga yaabo inuu boos iyo beer aan asaga lahayn uu haysto daraaddeedii, amaa beertan lagaa qaadaa amaa gurigan lagaa saaraa, guriga adiga aad xoog ku haysato amaa lagaa saaraa daraaddeedii inuu qas u wado. War maxay isdhaamaan Al-Shabaab iyo kuwaas? Maxay isdhaamaan? Al-Shabaab ayaa waxaa ogol in dalka oo dhan kale xirxirmo. Al-Shabaab waxay ogol yihiin magaalada Muqdisho oo dhan inay caligoroob noqoto, meel la mara la waayo ay ogol yihiin. Ma garata? Al-Shabaab waxay ogol yihiin in dalka Soomaaliya weligiis allihiisii gabbaad ay u noqoto kooxaha xagjirka ah oo ka imaado waddamada Carabta, Eshiya, Afghanistan ilaa iyo meelo kala duwan caalamka inay imaadaanoo dalkeena isku qariyaan. Ma garat? Ayaa la doonaya. Waagaan surveyga samayn jiray, WHO aan u shaqaynaya, waxaan arki jiray oo wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaan arki jiray meelo niminkan u xiranoo markii surveyga aan samaynayno, WHO aan u shaqaynayno, waxaa waaye guri guri, xaafad xaafad, meelihii tiimamkii campaignkii tallaalkii meelihii maray baan dabagalka ay ku samayn jirnay. Markaan baxno waxaan arki jirnay meelo xiranoo meeshan waxaa degan baa lagu leeyahay amiiradii ajaanibta ahaa baa degan oo muhaajiriinta ah. Dalkeen muxuu ku soo raadiyey? Ya jannada dalkeena keli taalo oo dalkiisa aanan oolin maxay tahay? Jannada maa Soomaaliya keliya taalo? Waa maya. Ma garatay? Waxaa waaye in nala burburiyo, nala kala dilo, nala kala qoqobo, dalkeeni meel cidla ah in lagu qaato ayaa la doonaya. Waxaana u sahlaya wax ma garato oo Daahir oo kale ah. Soo run maaha mis waa been? Ma garat? Doqon hun gurigii dhuuntiis wax alla wuxuu marsii keli raadinayo Daahir oo kale ah ayaa u sahlaya dalka inuu burburo oo Shabaabka gacan ku siiyo. Walaalayaal, marka insha Allahu taala waxaa loo baahan yahay Soomaali. Aniga waxaan rabaa, aniga ballan cad baan u baahanahay, ballan cad baan u baahanahay. Raggan Soomaali anaa sharciga la tiigsanaa meel ka saaraayee, walaalayaal, igu garab istaag haddii Soomaalinimo ay jirto. Kuwa xumaanta iyo yacni qurunka iyo qabyaaladda aaminsan, halyey mooday kuwan yaa doqomadan halyey mooday. Walaalayaal, kuwan ha garab istaagine, qarankaaga garab istaag, gacan nagu sii, gacan inaad nagu siisid isku day. Walaal, ku soo dhowow qadka, waa ku maqlaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ismaaciil, aad iyo aad baan ku salaamay. Magacay waa Cabdiqaasim, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Waa sax.
Walaal, marka u horeyso waxaan aad iyo aad kuugu hambalyaynayaa horta saddexdii nin ee Soomaali kala rogay inaad kelidaa u ood muddo yaroo gaaban meel aad kaga dhacdid. Xalay, habeen hore iyo xalay fidyodihii ay soo duubeen nimankii macaaradka ahaa ama Al-Shabaab ama macaarad Soomaaliyeed maaha, waa nabaddiid ayaan odhan karaa. Waay dowladdii waxaan arkay iyagoo dowladdiiba ka jeedsaday oo adiga kugu mashquulsan ama aad iyo aad u calaacalaya. Walaalow, daada ay hayaan kolkaasi adi waxaan ku odhan lahaa Soomaali oo dhan baa maanta garabkaaga taagan, ha ka niyad jabin waxa ay leeyihiin iyo codadka ay soo duubayaan. Inaad mar kasta aad ogaatid inaad adu guulaysatid isku arag, ma garatay?
Walaal macan, ballan Ilaahay baan ku galay, waan soomanahay, ballan Ilaahay baan ku galay tan inaanan ka caajisin. Maasha Allah, dowladdeennina wayna garab taagan tahay. Dowladda Soomaaliyeed dukumentiga ay soo dirtay ayaa dukumentiga aad noo
Maanta Maanta Ismaaciilo, walaal, aad iyo aad guul baad soo hoysay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, ama qurba ha joogto ama ha joogto dalkiiba ha joogto. Maanta macaaradkii ama Al-Shabaabkii kaga imanayay dowladaha kale shisheeyaha Yurubta ee qurbaha joogay ku dhex dhuumanayay oo shacab iska dhigayay ayaad soo bandhigtay. Dowladdii Yurubad ayaad soo bandhigtay inay yihiin dadkani dad Al-Shabaaba. Argagixisana dee ma dhex noolaan karta. Dee waad caddaysay dee inayna dadkani dad mucaarada ama Soomaalinimo ay ku jirto ayna ahayn, laakiin Al-Shabaab xubno u fadhiya ay yihiin dowladaha meelahan kusoo dhex dhuuntay oo macal kharashkii ay direen iyo wax kasta aad hadda aad inaad soo bandhigtay aad doonaysid. Saa kolkaasi maanta min madaxweyne ilaa iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed way kugu faanaysaa maanta.